Tee ugu digana aniga ka hadalaan ku iriye, kuwa xaaraanta isku wasaba habeen kasta waa afuuftaahe. Waa adiga leh, maa ka hadasha gabadhan? Waxa kalaba waa ka hadashaahe, maa gabadhan ka hadashid? Habeen iyo maalin naaga quraan saaraysaa, gabadhan arrinteeda maxaa uga aamusaysaa? Afartan nin ay saaran yihiin.
Daahir, waxaan weydiinayaa, waxaan ma runbaa aad leedahay wuu ku diganaa in adeer, ma runbaa waxaan?
Waa kan day, fiiriya. Dhegeyso.
Wuu Og.
Waatan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyo, dhegeyso.
Aniga warkeyga dadka cayaaray u maleeyaan. War nimanka ima aamintiin miya?
Aniga waa kana.
War aniga libaax inima weydiisto.
Ninka inuu gabadha fuusta ku riixayo wuxuu ma runbaa?
Maya, anuu clipka waa arkay, laakiin Daahirna bal wuxuu soo gelayaan aan aragno. Anu hadda clipka hal video waan arkay, laakiin Afartan maan arag, ma garatay?
Dhegeyso, aniga waa kana. Mujeedaa? Fiiri. Dhegeyso, waa kan.
Daahir, waa fiicana, alxamdulilah, sitaadi.
Waa la xiriira aniga, waa la xiriira haddaan, waa aan dhegeyso.
Warkeyga waxay u maleeyaan dad. War anigu libaax ma baryo Daarood iyo Hawiye.
Maya. Daahir, Daahir, ma gabadh baa ku oranaysa?
Si gabadha laisugu tegey oo afar nimo waaweyn.
Maa ka hadashid?
Marin Axmed.
Maa ka hadashid?
Asalaamu calaykum.
Cusuriyaa taa shaanshada waa neceb.
Ukaadi, ula hadlaya, ukaadi.
Qolka Guricaalaan joogaa, Guriceel sawirkaaga u saaran yaan u imid oo qaylinaya.
Haa.
Waa lagu soo diray sama, waa lagu soo sheergariyey.
Way malisa dir hadda rab inaan kaaga dacwoodo taguro al.
Guriceel, marka adiga dhibaatada ku gaartay maxay dhan tahay?
Qof kale ma iga qaban karaa taaganaya Guriceel dhan. Ha?
Dhibka ku gaaray muxuu dhan yahay?
Maxaa dhahday anta?
Dhibaatada ku gaartay maxay dhan tahay?
Waa gabar la duray, waa mahadsantahay ayadoo dhan ba.
Suga.
Halo.
Suga, ari marka hore yaa saa u taa, waa kaa soo jeedaa in buus fadhiisatay. Fiiri, adiga hadhow waan kusoo waca, hadhow waran ku haya, hadhow kusoo waca Mari Xamdi Ibrahim.
Wakaas day, wuu og yahay, wuu og yahay kur ninka keliya oo Habar Gidiroo wax fahmi kara waa aniga. Dadkan cunka oo tuu libaax ku jiro oo meesha ku xirxira aniga miyiniyo masaakiinta. Ma ka hadash ilaa shala waa arkaysaahe kiiska gabadhan, maa ka hadashid? Naagaha kaleba u qaylisaa, naagaha kaleba lacaga u gurtaa, maa ka hadashid?
Waree Gurceel.
Ma shaashin shaashin ceeb maa kugu jira?
Waree.
Daahiro.
Gurceel haddaan aaminay, Gurceel wuxuu sheegay waxbaa ka jira.
Wani aniga niyo beer aniga ma aqaan, aniga TikTok qof iskama
Hataa gabadhii hadda waad aragtaan, gabadhii welwel baa ku furan, gabadhu ma hadli karto. Marka anu niyow afartan video horta anugu hal video baan arkay, saddexda kale anu maan arag. Gurcelow, anigu Ilaahay wuu yahay.
War niyo aniga been meeshaa lama imaado niyo, anigu Daarood iyo Hawiye iskama gadan.
Halkaa video anu waa arkay, laakiin aro Daahirow, waa ogtahay adu naftaadu, laakiin kiiska inaad gasho isku day oo gabadhan waxa way dhiban tahay, waana dulmane in loo hadlo oo gabadhan waxa weeye waajibkeeda la mariyo wey, dadkii dhibaateeyey laga qabto.
Abuu midaan ii sheegaya, rag waaweynaatiin intiina, rag waaweyn oo samafalayaala, Anas iyo Idris Beebe iyo Daahir Calasow, saddexda nin oo Soomaali ugu samafalaysanatiin oo ajar shaqaysta oo xoolahay shaqaysta. Inkaad inaad muudgal, saddexda nin oo samafalaha waa Daahir Calasow, waa Anas Garaadka Guud iyo wiilka Idris Beebe oo cayr. Saddexda nin oo Soomaali waxooda in jeebkooda waxa ku jira ugu daraan, waxay u aruuriyaan. Saddexdii naas wax beena ma iga barateen niyo. Waxaa jirta wax iska kaftana, gabadhan yarta ah dhibaata loo geystay. Daahirna wuxuu ka jecel yahay inuu dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka ugu hadlo, laakiin dadkan 4.5-ka oo walaalaheena waxa ku dhaca inuu ka hadla ma jecla. Daahir gabadha taleefonkeeda wuu hayaa, waxay leedahay arrinteeda Gurceela aad usii qaadaya. Daahir oo igala hadal, waa arkaysiin, itus itaabsiya. Aniga aqaan, aniga fiidiyaasha waan hayaa, ma rabo inaan gabadha fiidiyaasheeda meeshaan keeno, laakiin gabadha raggaana Daahir wuu dabageli karaa, wuu raadi karaa, gabadha wuu wareysan karaa, qolkiisa wuu keeni karaa, wax caddi ah uu gabadha u qaban karaa. Laakiin Daahir wuxuu jecel yahay wuxuu interest kaleeyow galaa, wuxuusan interest ka lahayn ma galo, wuxuu interest kaleeyow galaa.
Okay. Okay, ma ka dhamaatay? Ma ka dhamaatay meega? Ma ka dhamaatay, Gurceelo?
Daahiraan siinaynaa, Daahiraan siinaynaa.
Okay, Daahir ku soco. Daahir kadib anigaa qabanaya.
Ma idinka qaata, idinka qaata, madaxda qaata.
Okay, Daahir, aad baa umahadsan tahay. Warheedhaha, annagu waxaanu nahay Soomaali dhammaanteenna, no matter what. Gurceel, barnaamijkaaga kaama dhexgelayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaa inala dhashay hablo oo Soomaaliyeed. Gabadha caawin bay u baahan tahay. Inaan ku digana ma aha, garbaha inaan qabanno, gabadhaa kor u soo saarno. Xaalad walba way dhacdaa dunida. Warheedhe, rag baan nahay, gabar inaan ka hadalno ma aha. Gabadha in la caawiyo, annagoo idil isugu tagno, xaaladda ay ku sugan tahay waa inaan ka soo bixinno. That's it.
Malay maqlaa horta aniga si fiican?
Haa, sida garab lagu maqlaya.
Niyo aniga intaan keeskan ka ogahay ama inta aan iyo waxa aan dareemaya rabo inaan ka hadlo. Horta muuqaaladan iyo waxaan la sheegayo social media maalmahan dambe haystay, anigu waan raadiyey inanta, waan la xiriiray, waan la hadlay, waxaan ku iri waxaan maxaa ka jiro.
Waxay igu dhahday waxaan wax ka jira ma lahan. Marka muuqaaladan iyo barnaamijyadan iyo waxaan la riixayo oo dhan, iyada afkeeda waxaa ka haya inay dhahday, "Walaal, waxaas waxba kama jiraan, waa been." Qof caan ah oo maanta social media jooga oo barnaamij muuqaalo noocaasa laga hayn lahaana mar horaa la arki lahaa, may qarsoomeen oo mar horaa la arki lahaa. Haddana waxaan dareemay inantan in xoogaa pressure dad ay la joogto ama rakaato ku haystaan ama xoogaa aysan si daacada u hadli karin oo aysan run ka sheegi karin oo aysan xishoonayso oo marka maxaan ku rahday markaad la hadlayso xitaa hareeraha fiirfiirinayso, geesaska fiirinayso, aad dareemayso xoogaa inay dad la joogaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay hal mar
Garaad. Garaad. Garaad, aan kugu yara daro adigoo raalliya, aan kugu yara daro. Caawa live bay soo gashay ayadoo cabsanayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhaa waxay u baahan tahay badbaadin bay u baahan tahay, nimayo.
Inaadan hal mar dhamaysto. Marka inantan markii waxa anugu aan ka dareemay xoogaa in ay dad pressure saarayaan, inay dad ay la joogaan, inay cabsi ku jirto, si xor ah uma hadli karto. Aniga maanta waxaan rabay inaan maaragtay waan isla hadalnay, waxaan rabay inaan qolkayga soo saaro oo la hadlo oo maxaan ku rahdaayey arrintaas aan inaysan jirin laga wada hadlo, kabacdina wixii kale la qaban karo ama wixii kale jira, wixii kale u baahantaan ka hadalno. Haddana waxaan isramaya arrintan arrinaa geli kartid ma aha. Arrintan keiskan aniga waxaan aaminsanahay Daahir Calasow maanta maxkamadda markaad soo furtid, Daahirow, gabadhaas inaa qolkaaga saartid, annagoo dhan isku wada nimaadno. Keiskan ninka keliya ee xaqiiqda ogaan kara ee gabadhan haddii la ragaateynayo, haddii maxaan ku rahdaaye dad ka dambeeyaan, haddii iyo dadkan fuustooyinka social media keenay muuqaaladan, ninka keliya ee caddayn iyo proof iyo si qoto dheer keiskan uga soo bixi karaya waa adiga. Maanta gelinka dambe maxkamadda markaad soo furtid, Maryan ken, annaga dhan waan ku imaanaynaa.
Maryan waa ila hadashay.
Ha, arrintaas
Horta Horta Maryan waa ila hadashay.
Isagana hala siiyo Daahir marka arrintan.
Arrintan waa gelaynaa, hawshan aan dhammayhayo. Arrin kaloo saa'idana way soo bandhigtay gabadhii oo ku saabsan Guriceel, ma fahamtay?
Sax.
War aniga gabadha walaashay waa u hadla, aniga fuustaha igu riixine.
Guriceel.
Gabadha walaashay waa u hadlaya, waa ka aamusta aniga fiidiyaasha gabadha laleey waa la hayaa.
Maya, horta dhegeyso.
Odayga horta niyo dadka maxaa iskaga dhacsisa?
Arrin
Fiyuuska maa la cayaartaa? Nin weyn ma tid miyaa niyo? War odaga xunkaa kurtunka reer Maxamedka xilligaa shaawarka qaadanaysaa gaartay. War laba ninoo Habar Gidir aan u wada hadalno.
Hadda ani muxuu ii caburinaa? Wuu hadlaaya, aan ma haysanin. Ani hadda waxba sheegin, muxuu ka sheegsanyay?
Hadda maya. Aniga maxaa igu soo fiiri sida haraanka oo kale, snake oo kale, maxaa igu soo laabanaysaa gabadha arrinteeda ka hadal, rag waaweyna meesha saaran.
Maya, Gurceel Qolkaad leedahay, fiiri Gurceel, qolkaa leedahay.
Hadda may anoo igu qubaysana inaad wuxuu kuleeyahay Burceelay ka dacwootay sida u hadlayo. Fiiri, female camal u hadlaysaa niyo, sida nin weyn u hadlo, gentleman u hadal niyo.
Fiiri, unuka adaan dacwo kaa nahay, unuka adaan dacwo kaa nahay. Fiideo ninka shidoo admaano hal naag shaanshiya meeshaan kula fuushaa inaad shiixeeno weji ad qabin intaanoo namin rag ah ku fuushiin. Ani nambarkee luuqan kusoo dhigi, anaa naag shaanshi ina adeertad laxmi ah. Rag haddii tahay fiideogan ani iisoo dir. Unug dad man dhalin.
Taleefonka ma soo dirta?
Dad man dhalin unuka.
Taleefonka ma soo dirta?
Waa kuu soo diri nambarkee.
Horta bal ha hadla odagaan gowsaha Odagaan gowsaha weyn horta ha hadla.
Aniga dad man dhalin. Waryaa unuka Soomaaliya dhexdiis wecel maan ku nahay unuka.
Abaayo, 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 horta dhegeyso. Gabadh adiga gabarta waa ku siinaya. Daahir Calasow, gabadhan arrinteeda ka hadal. Aniga ha igu soo laabanay, gabadha ka hadal. Nin weynaa tahay, 5400 ku daawanaysa. Ummadda islaamka wax u sheeg, Daahirow, muute ka soo baxe.
Qof walboo shaashiya oo daawanaya waxaan u sheegaa Gurceel inay dilaan, meeshaad ku aragtaan dila.
Fiiri, waxaan ku sheegaa.
Warheedhaha, warheedhaha, arrinkan kaftan Hal mar, hal mar abaayo, hal mar abaayo, igu qaado.
Waryaa dhegeyso.
Arrinkan kaftan ka saara. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadhaa caawa markay live soo gashay, wallaahi anigaa ka naxay. Qof walba waxaa la dhalatay gabar, hooyaa idin dhashay dhammaantiinna. Caawa waxaa idin daawanaya ummad fara badanaa idin daawanayso, guryahooda jooga, carruurtooda u naxaya. Gabadhaa ka dhiidhiya barnaamijkeeda, wallaahi iyo bilaahi. Daahir Calasow iyo dhammaan asxaabta oo idin ma aha wax lagu kaftama arrinkeeda. Gabar walboo Soomaaliya waxay u baahan tahay gargaar. Gabadhaa maanta u gargaara.
Gurceelo, WhatsAppka fiiri.
WhatsAppka kana ugu jiraan oo ka kale taleefon kale iga soo dirdahays WhatsAppka cafisha.
Aniga Taleefonka kale maa haystaa. Aniga Gurceelo ma siiso, waa iga shakisay. Waa iga shakisantaha Gurceelo, waa iga shakisantaha.
Waa ku siinaa inaad waa ku siinaa arrinta gabadha ka hadal. Hadda inaad gabadha arrinteeda ka hadal. Horta ciyaal suuq maata adiga niyo, qof jirar maata saaxiibo. Gabadha arrinteeda ka hadal oo sida nin gentleman u hadal oo social media anaa xira anaa furaa tiraada ka hadal gabadha arrinteeda oo gabadha walaashaa caawitaan u fudiniyo, gabdhaha kaleba ugu qaylisaa. Maanta
Horta Gurceelo, aniga xog badan baan hayaay oo kugu soo laabana, wax yar sug.
Wakaas.
Ah, war hadalka ii dhiib.
Ninka noocaasa Ninka noocaasa hoos fadhiseen, fiirsha Soomaaliya, ninka noocaasa hoos fadhiseen. Bal inay dadka four no, inaa idinka dadka 4.5 ka ilaaha anay maqan.
Maya, horta Gurceelow.
Hawiye Daarood.
Wallahi unuka 4.5 maniya adaa Ilaahay kuu maqan iday. Ninkan haddii naga qabsa weeseen, ninkan xaalkiisa unuka waa geli karnaa.
War walaalay, aniga walaashay taa shaasho waa jeclaa, aniga walaalay.
Haddii ummadii walaashaa manaqaaniya dhegeyso.
Gurceelow, Gurceelow, sheekadan ma rabtaa sheekadan?
Nin rag haddii tahay waakma sawirkaa kuusoo dirya, iisoo dirba.
Gurceelow, Gurceelow.
War Ha.
Iyo horta xogtoo buuxda annagaa ku siinayna, kow dheh.
Sii daa inaad macaan, sii daa, sii daa. Waa kaas wiilka reer Xaaji Saleebaanaa yimid. Sii daa inaad macaan, sii daa.
Laa ilaaha illa
Yow, sheekadan walaa Daahir Calasow walaa ciraad ka sugaysa ama galayso. Gabadhan horta meelo waaweyn ay taabatay, kow dheh, tiimam waaweyn.
Sii daa saaxiib.
Gabadhani khaladkay samaysay, gabar bay markii hore video ka duubtay iyaga oo balwada la isticmaalayo. Xogta haddaad run wado, weligay wax hay weydiin haddaad ogaa weyda tahay.
War aniga waa ku aaminaa kurniyo, nin walaalka in adeerkaa tahay gidira taa ku aaminaa niyo. Dadka cuntuqa anigu ma aaminaniyo.
Okay. Gabadhani Gabadhan Maryan Axmed Dey new Nairobi markay tagtay balwaday baratay. Gabadh Nairobi joogta ayay balwada iyagoo isticmaalaya ka duubtay. Gabdhihii markay ogaadeenna way shirqooleen. Arrinkan giftarro waaweyna xataa ku jira. Aniga new Asia jooga qofaa ka baqaaya ma jirto. Qof kasta oo Nairobi jooga, qof social media joogaana ma ka hadlayo. Qof kasta luuqa laga wacaa, ka dhaca laleeyahay arrinkan. Adi Maraykana joogtaa, waa iska hadlaysaa. Okay, gabadhan Idiis bay joogtaa. Anaa familkeeda la hadlay. Familkeedu waxaa lagu dhahay xataa ma ka hadli kartaan. Reexamar oo dhan waa baqaayaan. Saambuus gang qof ka hadli karaa ma jirto arrinkan.
Cumar Shooli muxuu uga hadli waaya? Cumar Shooli, Cumar Shooli fanaanka weyn.
Sheegaa wax horta Hal mar ma isii kartaa?
Qofka hadli karaa ma jirto Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Waa kaa tegaaye. Hal mar ma isii kartaa? Waa kaa tegaaye ani.
Maya, Cumar Shooli muxuu uga hadli
Dhageyso.
Oo Team Jaamac, team Jaamac markaa leedahay qof ka hadli kara ma jiro.
waaya?
Annaga Soomaaliyaan nahay niyaho.
Feeri.
Soomaali oo idilaa ka hadli karta gabadha ayada ah. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Gabar walboo maanta dunida ku nool ama hooyooyinka dunida ku nool, qof ka hortegi kara ama qof arrinkooda hoos u dhigi kara ma jiro, saaxiib.
Meeshan barnaamijkan qabiilka dadka sameeyena fiiri, qabiilada waaweyn ee Soomaalida ku jira runta idiin sheegaa, wayna soo bixi doonaan. Rag waaweyn oo Nairobi waaweyn baa barnaamijkan ku jira. Niyo waxa fiidiyooyada aniga la ii soo diray, iyadoo gabadhu fiidiyooyaday duubtay intaba waa weliba Gurceelo WhatsAppka kuu soo diraa. Gabadhu kuway duubtay, xataa dadka ay ka duubtay markii hore, gabdhaha balwadda isticmaalaya, si brifadan kugu soo diraa. Wallahi WhatsAppkaaga hadda kugu soo diraa.
Privatekiin la
Kuwa iyadu
Neo ii
jooge.
duubtay.
Waryahay dhegeysa, anaa waa kaa tegaaye.
Ayada kuway dadka ka duubtay.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Saddex afar qofaa meesha ku saarantihiin oo Soomaali ah oo maanta dad inaga activesan meeshaan ma jiraan. Ma raba dad kaloo isqarxinaya inaan daaqada soo saaro. Wiilkan Jaamaca iyo DJ iyo Idris iyo Anas, afarta qof oo aad dhegaystaa tihiin. Jaamacow, xogta fasax saaxiib, qof aan kugu soo qabanayo male, say tahay noogu bilow.
Gabadhan xogteeda aan kuu sheego, one minute aan istaago. Yo, gabadhani balwad iyadoo isticmaalaysa ayay gabadha ay saaxiib yihiin oo Nairobi ciidanka waaweyn ee dhallinyarada magaalada u talisa la saaxiibay fiidiyooyo ka duubtay. Dad bay istriig ahaan ugu dirtay, dad bay u dirtay, dadkii baa la ogaaday. Kadibna waxaa la sameeyey gabadhii ayadana blackmail wax la leeyahay baa lagu qabtay. Okay, sug, waan isoo wacayaa, maxaa isuganiya waa isoo wicine. Okay, baabuurkii ugu xiray. Markaa dhallinyaradii gabdhihii waa la qabtay. Gabadhii guri baa 2 bilood lagu xiray Nairobi. Cidaan ogeyn ma jirto. Dadka caanka oo dhan waa ogyihiin, qof kastaa waa ogyihiin, gabdhaha caanka waa ogyihiin. 2 bilood baa guri lagu xirtay gabadhii, fiidooyaa laga duubay oo dhinac kasta ah. Familkeedu waa ogyihiin, cid kastaana waa ogtahay. Aniga maanta informationkaasoo dhan soo ogaaday. Shalay xog buuxa maan hayn oo wallaahi ah. Gabadhaasi hadda way dhibaataysan tahay. New soo Cali Cadaawo wuxuu sheegayo been ma aha. Wallaahi 2 bilood baa guri lagu haystay. Xataa gabadhaas xeer waxay gaadhay ay nolosha dhan nacdo. Hadda Idiis bay joogtaa, inay isdisho in yarba u harsan. Qaabkee lagu caawin karaa gabadhaas Soomaaliyeed? Bas taa laga way ooynaysaa, mana hadli
Way iska oynaysaa brother, way iska oynaysaa.
Gulcalow.
karto. Salaamu calaykum.
Gulcalow, waa ku salaamaya. Gulcalow, waa ku salaamaya.
Sida.
Saaxiibow, adan ku salaam, adan soo kacay, telefoon bay igu soo kiciyeen nin horta xalay.
Gurceelow, Kayse ii soo qaba yaa saaxiibo, haddaa qof ii soo qabanaya booskaa bannaan.
Yaa soo qabtaa?
Kayse.
Usoo qabo, usoo qabo, usoo qabo, usoo qabo.
Kayse waa moderator ku haysataa, fuula haysataa, soo qabo.
Soo qabso adi niyow, soo qabso.
Waaba iloobaba, waa hurdaysnaa.
Fuula haysataa.
Gulcalow, ma maqashaa Gulcalow?
Sida saaxib, sida inaad.
Saaxiibow, horta xalay anuu waxaa isoo wacay team Jaamac. Waxaa markuu isoo wacay qolkiisu u keenay gabar Maryan Axmed ee dhalatay oo I think magaceeda maxaa, Jaamac, gabadha magaceeda?
Niyow gabadhaas aniga ma rabo inay mar dambe maracawno gabadhaas. Xataa niyow Waxaan ka baqaya in dhib loo geysto.
Maya, magacaada Magacaada la ii sheeg bas, magacaada ii sheeg adiga.
Maayaa la dhahaa.
Ha, Maya bas, thank you, magaceeda saaxib, thank you.
Maayaa la dhahaa. Informationka dambe ma soo gelayay dhahday.
Ha, maya, okay, thank you.
Iska dhaaf.
Marka maya, waxbaan ku keenay, waxbaan ku keenay sheegaa mogtahay.
Wallahi.
Anyway, gabadhaas waa isqabanay. Su'aalay i weydiisay, waan uga jawaabay. Ayadana su'aalay i weydiisay, anna waan weydiiyey, iga jawaabtay. Anyway, waxay tiri, "Cali Cadaawow saaxiibow, horta aniga hadallada waan dhegeystay," tiri, "waxyaalaha kale sid waxyaalo badan waa waxba jireen," bay tiri. Waa gabadhii la dhalatay. Waa waxay taagan tahay Maryan uguma horreyn gabadhaas in la keeno. De haddii la keeno waxay tiri waa caadi, wax dhibaata ma jirto, nagada cadeen ka arnaa. Marka life hadday waxaa wareysanayay Jacayl Jamal Jacayl mu ahaa yarkii oo warsh iyo sheekan ku hayaa gabdho dhihi jiray. Dadka aadka u fahmay waxay kula hadashay body language. Qofkii dareemi kara waa qofkii dareemi kara, ma garat? Marka nin dadkan kale ee Soomaalida, saaxiib, waxna aanan fahansanayn, moodaya gabar in la ceebeynayo. Walaa niyow, naftu hal mar bay baxdaa, brother. Adigoo lagu duleysanayo oo dulli ah oo ma aragtay lagu bahdilayo, anytime lagu dhihi karo ninkaa u tag ha ku fuule, haddii kale waa lagu qarxinayaa, anytime lagu dhihi karo lacagtaa meeshaa soo dhiga xawaaladda, saas lagu yeelayo, waxaa ka fiican hal habeen bis aad gees u noqoto bis.
Cali Cadaawo gabadha weli Waxaan kuu sheegayaa gabadha hooyadeed bil kasta lacag baa laga qaadaa.
Dadkan waa dad raba. War maanaa ii sheegaysaa Jaamaca, brother niyo Maanaa ii sheegaysaa?
Yurub bay joogtaa. Yes. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ukaadi.
Gurceelow, beenaad sheegaysaa.
Ukaadi. Jaamaca dhamaysto.
Bil kasta lacag bay hooyadeed dirtaa, bil kasta. Niyow, lacag baa laga qaadaa, ku soco.
Jaamac Jaamac dhamaysto saaxib. Jaamaca dhamaysto saaxib. Nin baan u jeeday xataa fanaan oo ay dhahayaan mataqaanaa ii sheeg oo liil baliil baan u jeeday xataa gelaya ukaadi.
Qof kale soo saar. Kaysaar inaan soo saar waa waaye, qof kale soo saar ugaas.
Saaxib Idriso, waan dhamaysto saaxib. No, Idriso saaxib, sorry saaxib. Ninkay dhahayaan fanaanin badan baa taa ujeedaan igalaya oo igu riixaya. Warniyahow, gabadha haddii aad rabtaan inaad difaacdaan, nimanka raadiya gabadha, waraysta ama luuqa ama public, laakiin dad kamera la ciyaarayaaba doonaya inay gabadha mataqaana bahdilaan iyo kuwa commentiga aanan waxaan u qabanayn, waxaan uma qabanayaan. Brother, gabadha nolol waxay ku jirtaa aanan fiicnayn, nolol uusan qof ku jiri karin, qof life intuu imaado xataa aanan hadlayn, si kale ah, asiga dhan aanan iska warqabin, si la raba laga yeelanayo. Wax fiican maaha, brother. Intaasoo gabdhood baa lasoo qarxiyey. Soomaalidana dhexdeena isqarxitaanku xaggeena maanta easy buu ka yahay. Anytime baa la isqarxiyaa, bro casiis, ma fahanti? Meel kastay wada yaalaan. Yaa ka hadla? Just one week baa la hadlayaa, only one week. Laakiin gabadha waxay taagan tahay wax mataqaana hadle ma jirto. Malin Axmedeye 100% right now ama ilma Axmedey qolka waad daawanaysaan sida caadiga.
Daahir Calasow muxuu uga hadli laaya? Muxuu qolkiisa uga hadli laaya?
Gabadhan yaysan bahdil. Daahir Calasow waxbuu og yahay dee. Adiga maalintii qolka aniga iyo adiga iyo Big Show iyo ayada sotu noo yimi iyo Cadaawow kiiska wuu jiraa, waa ogeyd. Maxaad isku yeelaysaa adi, bro?
Okay, meeg inoo qaybiya idinka raalliya.
Ha Waa hadli kartaan saaxib.
Okay, mic check, mic check, mic check, walaalayaal dhammaantiina.
DJ sida saaxiib. Cumar Shoole ha la soo qabto, walaalkay Cumar Shoole ha la soo qabto. Fanaanka Cumar Shoole ha la soo qabto.
Hal daqiiqi aw hal daqiiqi.
Cumar Shoole aan siina, nin shaashay waay. Cumar Shoole aan siina.
Bal Ayo, soo dhow, soo dhow, hayo Cumar.
Fanaanka. Cumar Shoole, inaad soo dhawaad. Cumar Shoole ha la siiyo fanaanka. Soo dhawaad Cumar Shoole inaad arrintaa.
Gurceelo, gabadha inay walaasha tahay soo ma ogid?
Ma ogi wallahi abow, ilaahu gabla iga dhig inaan ogeyn abow.
Cumar Shoole, salaam alaikum, soo dhow
Waataan gabla naqdaa. Anay eryan kaaga tagaa maanta markaadi.
Walaashaa miya abow gabadhaan?
Magaalada Minnesota lahaa kowde.
Sax.
Brother, waa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, dhaar Soomaan rag ciil cadaabta u galay, dab baa ku ciyaareysaan dab.
Gabadha ma walaashaa laxmiyaa? Ilaahay ka baq abow.
Laba aabbaana kala dhal, laba aabbo.
Waa maqlaysin marka. Anigaa waa ujeeda Cumar Shoole.
Iyo gabadha hadda saarneed. Adi waa ku maqlayaan markaa dhees, waa la iisoo sheergareynaya. Habkani saa degan tahay Minneapolis deganahay. Sheekadan ka lug bax. Kaliira hadda kula hadlay, ka lug bax.
Si fiican.
Adiga shalay waa shalay waa la iisoo diray, ha ka dhex bax.
Kala baxaa. Waa maqlaysin marka. Arrintii waa ujeedin shaanti.
Cumar Shooliyow, maxaa dhahday walaal? Cumar Shooliyow saaxiib, ii waran.
Waraa adiga jaamaca u kaadi saaxib.
Gabadhan tolay ka
Hubkeedii soo qaateen.
Cumar Shooliyow.
dharatay. Rag baa la dhashtay, rag baa la dhashtay, nin rag cadaabta ciil u galay, ma fahantay? Rag baa la dhashtay gabadhan, wax lagu ciyaara ma aha, ka lug bax.
Anigu waa kala baxa. Waa maqlaysiin.
U kaadi sug. U kaadi sug, sug, sug.
Okay, dee caawa idilaa idin sugayna nimayaho. Mic check, mic check, mic check. U kaadi bal Cali Cadaa, u kaadi aan yara hadlay.
Inaad dartay maxaa waa filikin.
Inaad argacle u kaadi. War heedhaha, war heedhaha, war heedhaha, wax ma idiin sheegaa? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed wallaahi. Gurceel u kaadi dee aan hadle. Gurceel u kaadi aan hadle.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali oo idil bay ka dhexaysaa. Gabadhan ma aha gabar la doonaya ceebteeda wax walboo dhaco, no matter what.
Waa isku dayeysaan, waa isku dayeysaan.
Gabadhan waa in la badbaadiyo xaalad walbo ay ku jirto. U kaadi, Cumar Shoole, Cumar Shoole, u kaadi.
Adi waxaa dhahday gabadha videonka hayaa dhahday waa diinta Islaamka, waataan ka baxa $2,000 kuusoo diraa video itusta, $2,000 kuusoo diraa.
Soo dir, soo dir.
Adi waxaa dhahday hadda adi fiiri.
Soo dir.
Waxaad ku hadashay waxaad ku hadashay Waxaad ku hadashay iyo waxaa magaalada gelinaysa
Alcadaawa ayaa tiri ninka la hadal fiidiyoga Alcadaawa ka hadal.
Naasir, waa salaam ya Islam.
waa lagu daawanaya. Rag baa la dhashtaan ku dhaw kula hadlay. Ani social media ma soo galo.
Cadaawa hal nin oo dilay ma
Cidna cidna wax ma dhihi, ani waa ogtahay, laakiin aan ku dhahay rag baa la dhashtay xaninya lah.
Shanshiya.
Soomaali weynaa gabadhan wadato, haddan kuu sheegaa, gabadhan Soomaali weynaa wadato.
Alcadaawa hadalno, maxaa u aamusantaa?
Wixii nin rag oo danqanaayo, wixii hooyo danqanayso, wixii nin rag danqanayo, wixii hooyo danqanayso, wixii walaal danqanayo, meeshaasaa lagu kala baxaa.
Calaa ku Alcadaawa.
Laakiin nin rag intuu sawirkeeda soo qaado meel soo saaro iyo isku daya inuu codka soo duwa, nin rag har midkood oo ragga oo dhowsin saanay sameyn sawirkooda keen, diinta Islaamka Allah iga saara, wax hartaa kuu sameynaane.
Gurcelow, Gurcelow, horta saaxiibow, horta niyahow Cumar Shooliyow
Banaanka adiga kula hadal, naclaa kule Gurceelo meesha banaanka
Video
De hadalka isii de
Gobonimo, gobonimo,
Banaanka adiga la hadal, maxaa aniga kusoo laabanay ee ku
gobonimo.
Horta hadalka isii de muudgal horta.
Naclaa kule Gurceelo ay leedahay, maxaa aniga kor maraysa?
Okay. Muudgal Horta, okay, horta fiiri
Ninka la hadal. Ee ku dhalo wase.
Adi waa ninka dhahay ani video haya, adi waa cidda ninka dhahay video haya.
Horta fiiri. De hadalka waa ku aamusay. Cumarow, qofka dhegeyso.
Gabadhaan rag bay la dhalataan ku dhahay, rag xaninya la oo Minnesota joogo oo meelba laga yaqaano.
Cumarow, Cumarow, qofka dhegeyso. Waan ku dhegeyso, dhegeyso qofka, brother, no, waa ku dhegeyso.
Adi waxaa dhahday video hayaa dhahday, soo ma adi?
Dhegeyso. Video intii la hayo afar nin ayadoo ay wada dilayaan, intuu ka baxo oo ka baxo oo ka baxaa lagu tusaa, brother, of course, yes, bro.
Haddaa i tustid ani salaanaan kuu saaraa adi.
Ha, war waa lagu tusaa. Snapka iga soo qabo, isoo qabo, brother, right now.
Gurceelo saaxib, Gurceelo, bal hadalka
Snapkeyga intaan kugu soo qoraa waa kanaa free screenshot.
Maxaa samaynaya? Maya de, maxaa ukaadi, maxaa samaynaya dad tusaa? Maxaa samaynaya?
Adi ani waa isdilaan ku dhahay, ani waa isdila, anaa isdila, ayada isdilayso.
Haddee aa isdisho, maanaa iga dhimato marka, maanaa iga dhimato ani.
War wax ma kuu sheegaa?
Dee maanaa iga dhimato, bro, how fucking Cadaaba gelis, adaa isdile, adaa isdile.
Wax ma kuu sheegaa? War adiga aniga adoo kale iskuma dilo, mana isku dili doone.
Dee how marka waa isdila marka.
Ninkaasaa yaqaanee. Laakiin aan ku dhahay haddaa i tustid midkood wejigooda i tustid oo gabadhan far saara i tustid, karaamaa lagu tusaa aday, waxbaa lagu tusaa.
Warheedhaha, warheedhaha, arrinka taagan, arrinka taagan.
No, ukaadi de DJ Amigo, ukaadi saaxib.
Soomaalinima u hadlaysaa.
Okay, ku soco.
Tan Soomaalinima maba ahba.
Haye, sida sida Islam.
Gabadhan shacabkaa wato, shacabka Soomaaliyeed maarata u doodayo.
Ina adeer horta fiiri, horta Cumar Sholiyow, Cumar Shol, listen, uka Cumar Sholiyow.
Sax.
Cumar Sholiyow, aniga gabadhan waan u hiilinayay, waan difaacayay inaan dadka saas
Adi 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 waa u hiilinaysiye, waa taa soo dhahday soomaha videoan ka haya, adi sooma dhihin adi anaga videogaasaa rabnaa.
Adiga aniga Waa fiiriniyahow, aniga waan dhahay, ayaduna way isku qirtay, waxay tiri qof laga keeno video daniyo ukaadi qofka hadalka si hadhamaysto, qofka hadalka hadhamaysto adiga.
Maryan niman rag xaniya leh, niman rag xaniya leh oo raxamar u moodid oo habargidi la soo kora, ogaadeen la soo koraa magaaladan kula joogo Minnesota.
Waa lagu saa, maxay qaban karaan? Maxay qaban karaan?
Awoodeeda lagu tusaa aday.
Maxay qaban karaan, brother? Ayagaa lagu saa, bro.
Awoodda ani aan leeyahay lagu tusaa aday.
Wax ay qaban karaan ma jirto, ayaga waa laga, ayaga laga wen yahay, bro, never, saaxib.
Adiga fiiri, adiga video soo ma
Wallahi wallahi.
Sara, Sara,
adiga sooma dhihin video haya, sooma dhihin adiga.
Warniyow, adiga fiiri,
Maya, maya, fiiri, fiiri.
Ani waa lagu wasaa soo ima dhihin adi, ani so adiga wasaayo, waa isla joognaa adduunyada.
ani waxaan ka baqaa. Fiiri, brother.
Maya, maya, Cumar Shooliyo, fiiri.
Brotherkay, brother, fiiri, aniga iima hanjabi karta aniga waraa ma fahantaadi?
Cumar Shooliyo, Cumar Shooliyo, walaal, horta fiiri.
Boqortooy waa kuu taaganahay Burceel.
Aniga iima hanjabi karta, saaxib, waa lagu tusaa fiidiyoga haddii lagu soo diro gabadha ukaadi, gabadha hadda aad leedahay ee waa ina adeertay, ha ku sii geysan lebis hadda, ha ku sii geysan lebis, ha ku sii geysan.
Fiiri, fiiri, I don't care, I don't talk. Wax ma kuu sheegaa? Afxumada caatinta jooji.
Alcadaawa horta jooji, Alcadaawa baashu inaga xumaani, fiiri.
Caatinta jooji.
Alcadaawa caytin iyo tegin.
Baashiisan xumaan Islam Islam ku qabno.
Adiga waxaa ku hadashid ani waa kugu soo laba celin doonaa haddaan kuu sheegaa.
Baasha hanaga xumayn. Cumarow, bal Cumar ii kaadi, Gurceel horta waa islaamiya dhammaan.
Awooddeeda Ilaahay kaa khariye. Adiga Alcadaabe, awooddeeda Ilaahay kaa khariyey.
Cumar, bal ii kaadi, fanaan.
War hadda labadiina ragga aan idinkala dhexgalno, niman yahow, rag badan baa meesha saaran.
Videogaasaa lagaa Adiga videogaasaa lagaa rabaa.
Salmaan ku soco, Salmaan ku soco.
Bal horta qolka sheergareeya, qolkana
Cumar, Cumar ii kaadi. Ha, Gurceelow, hal mar hadalka siiya. Horta nin Gurceelow, horta waa islaamiya dhammaan Ingiriis iyo rag anis, dhammaan garaadkii halkaa islaamka iyo dhammaan inta dhalinyaro halkaa saaran iyo inta hoos fadhida. Iyo horta waxaan Ilaahi subxaana watacaala de waxaan wax gabadhu haddii ifan ay ku timid gabar Soomaaliyeed weye, waxaan waa looga horreeyey, waa dhici jireen. Maanta maaha mid cusub ifan hadday dhacdo weye. Haddii gabar Soomaaliyeed maatan waxay noo tahay dee dhibta adi kaa maqan guriga kale ay ku maqan tahay, xaafad kale, realityga dhabta ah.
Sax weeyaan.
Mar haddii arrintaa timid oo gabadha hadda leeyahay arrintaa taa, horta Ilaahay waa dumaro, waxaa daran dee rag baa la keenayay social media iska daaduu dumare.
Leo gabadha waxaa moodaa waayihii dambe gabar Soomaaliyeed caana ahayd soo baxday aaladan social mediaha waqtigii dadku ku cusbaa aaladan u shidi jiray. Xaaladuhu qofku waa jeexi karaan. Mar buu ku wanaajaya waqtiga kuu heliya walaalkiis kaa dhigaa sida waqaldaay mar baad kale weecataan baa layidhi waayuhu cadow kuu noqdaa. Leo gabadhaa maskixiyan iyo waxa weeye xaaladay madhay waayo badan bay laabta ku haysataa. Haddii waxa weeye maantay gabdhaha Soomaaliyeed ee dhahaa dumarland baan nahay, inaad gabadhu markay dhib ku timaado ama ay arrintaa dhacdo ee rag sameeyaan, waxa ugu sahlan waa inaad caawisaan, garab istaagtaan. Ayagii baa cadow isku ah, ayagii baa fiidooyadooda raadinaya, ayagii baa meel ku daadanaya.
Gobonnimo, gobonnimo.
Gobonimo.
Inaadeer waxa weeye gabdhaheena fariintaasaan u diraya inaadeer, waayo haddaad caawa gabar Soomaaliyeed
Mudugaalna markuu yarka dhamaysto.
Ii kaadi Jaamacow. Caawa haddii gabar Soomaaliyeed ogow da berritan kula dhalatay meelay ku dambeynaysa ma taqaanid, ama qurbaha ha joogto
Taas beentaada ma aha.
Yeah, you never know.
ama waddanka ha joogto. Reality dhabta ah. Anigu waxaan leeyahay haddii gabadhaas ay dhacday ifan ay arrintaa dhacday, harassment bay dhahan gaaladu. Gabadhaa maskixiyan baa waxa weeye waan ognahay Nairobi, anu waa soo maray Kenya, aad baan u aqaanaa, ama Ethiopia ilan waa qurbadnacasta, duruufo badan baa waxa weeye ama looga faa'iidaystaa. Ifan hadday dhacdana waxaan leeyahay anigo gabadhaas ha lasoo garab istaago. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay maantoo kale waxa weeye
Laandheernimo, laandheernimo waa nin rag waa nin rag laba xaniyood waa.
Aad baa u mahadsan tahay Salmaan. Salmaan brother, waa kaaga mahad celinaynaa. Horta one thing, one thing, hal mar, hal mar raalli ahaada, hal mar raalli ahaada dhammaantiina. Cali Caddaa waan ku hormarayaa. Cali Cadaabe horta hal arrin waa kaga mahad celinayaa. Waxaan kaga mahad celinayaa arrinkan inuu dibadda keenay, waan kaga mahad celinayaa.
Inuu dibadda keena kaga mahad celinaya miyaa ade? Taadaa la keeni doonaa mar dhow.
Maya, maya, ma aha, maya dee Cumar Shoore, aan dhamaysta hadalka horta, dhegeyso.
War ninka gabadha ila dhashaa meesha saaran, maxaa kaa qaldan?
Warheedhe, hadalka dhegeyso, waxaan ka hadlaya dhegeyso, waxaan ka hadlaya dhegeyso. Wallaahi been idiima sheegayo, gabadhan waa gabar Soomaali ah. Wallaahi qofaan jeclahay, maasha Allah, gabar wacan oo wanaagsan, hooyo wacan dhashay weeye. Saa ay tahay, caawa markay live-ka soo gashay aan arkay wejigeeda iyo arrinkeeda, wallaahi waa ka naxay. Gabadha waxay u baahan tahay gargaar iyo gurmud bay u baahan tahay. Ma aha arrinka taagan ceeb in la doono iyo gabadhaa saasaa lagu sameeye iyo saasaa lagu sameeye, ma aha. Gabadhan waa gabar gargaar u baahan, meeshay ku jirto in laga soo bixiyo, xaaladda ay ku sugan tahay in laga soo bixiyo, in lagu digto ama in view laga dhigta ma aha gabadha ayada ah. Dhammaanteenna waxaanu nahay Soomaali, Soomaalinimo gabadhaa madaxa inaan u saarano. Hooyooyin badanoo waxaa jira caruur dhalay caawana daawanaya, caawana fiirsanaya, guryahooda jooga, u naxayo ubadkooda. Annaga hooyooyinaan la dhalay, gabdhaa nala dhashay, gabadha aniga ila dhalatay maanta arrinkaa asaga ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi uma quuro in lagu sheekaysto ama TikTok la keeno. Aniga maanan ogeyn arrinkan ka hor TikTok. Saa ay tahay, gabadha in la wareysto, haddii ay u baahan tahay gargaar in laga soo bixiya, meeshaa loo gargaaro. Gobonnimo Soomaali oo idil oo u istaagto gabadha ayada ah.
Inaad horta fiiri, horta inaad fiiri DJ, hadalka meesha ku qaldaysa kuu sheegaa.
Next Okay.
Gabadha gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Daarood iyo kuwa Isaaqoo lasoo qarxinayo ayay horta haddii wax jiraanba ay noqon kartaa, laakiin No, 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 gabadha ma la caynoyaa mise waa loo doodaya?
Aniga qarxis
Ninka la yidhaha Cali Cadaawa wuxuu yidhi gabadha fiidiyaasheeda waa haystaa uu
Fiiri. Hal mar, hal mar wax ma ku dhihi karaa? Hal mar, hal mar.
Cali Cadaawa gabadha fiidiyaasheedaan haystaa uu yidhi. Annagana waxaan taaganahay gabadhu waa gabar Soomaaliyeede, murugta aan la qaybsano, gabadha arrinteeda aan ka hadalno.
Hal wax Hal waxaan ku dhahayaa, hal waxaan ku dhahayaa.
Cali Cadaawa wuxuu ku leeyahay fiidiyaashaan
Aad u weyn.
Waxay dhigtay second, second rabaa.
Annaga maana waale Cali Cadaawa Fiidiyaasha keen, naclaa ku dhalay, annaga nawaale.
Hal mar fiiri, hal mar fiiri. Okay, sug, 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 u kaadi, sug.
Fiidiyaasha keen. Maalin walba fiidiyaal qaab daran noo soo diraysa.
Ukaadi, fiiri, ukaadi, Ukaadi deena, dhegeyso adiga.
Annaga waa gabadhi annaga baxarna gelinaysaa. Keen wixii keen hadda, wixii keen.
War waa Waa haddan ku soo ukaadi.
Cali Cadaawa wixii keen. Maxaan kaa dhegaysanaa? Fiidiyaasha keen wiilka walaalkeeda.
DJ Amiko iyo Guurceelow. Ukaadi
War u haya male ninkan, wixii keen.
Kala goy sax, waxay ukaadi sax sax hal hal sikma rabaa, fiiri.
Annaga Annagana waalaysa dadka lagu diraysaa kala
In Soomaalidu fiiri, hadda fiiri, waxaa noo yimi Cumar Shooli oo dhahaya gabadhaas walaashay waaye. Cumar Shooli xataa fiidiyoga haddii aan hayo maanta intuu si private iga soo waco dhiig kara Cadcadaw.
Wallaahi billahi babliga ugu caasi haday walaashaada ku siigeysanaya dhaad baadilintaas ma jirto. Anii ragnimadeeda waa
Istaji Cumar Shooli, istaji
Walaa Jaamac, shut the fuck up.
Ninka waa caysa, ninka waa caysa, walaashaa ma ku siigaysanaya?
Shut the fuck up, man.
Fiiri.
Walaashaa ma ku siigaysanaysaa u dhahaysaa nin walaashiisa?
War listen, aniga suu nin walaashiis la buufinayo suu ii dhihi karaa fiidiyodeeda walaashay oo laba sac isoo dir?
Aniga Taadaa la buufinaa, faracaaga la buufin doonaa, anaa kuu sheegaya.
How fucking are you stupid, bro? Are you fucking stupid adi?
Soo dhihi kara wasa isdar.
Dee
Ani waxaan ku dhahay video Videogaas inaan aragnaa rabnaa.
Cumar Shooli, no, taas no good, saaxib. Walaa waa ninkii ugu horreeyay ee yiri walaashay oo lagu soo dar. Ceeb isku xisho, brother Cumar.
Dee Public soo dhig.
Cumar Shooli, that's no good, saaxib, wallahi.
Ani walaashay waxaan rabaa inaad Ah, public soo dhigtiyaa rabnaa anaga.
Ha raadinin, brother, xumaanta walaasha, raadinin, saaxib.
Na tustid been inaad sheegaysid aa ummadda tusayna anaga.
Dee been u sheegaa gabadha ayadaaba qiratabe, ayadaaba qirsane.
View walaashay.
Nin adi caqli mafiyuda ayadaa qirsan.
Xagee War Calcadaawo ma xanuunsantaa? Xagee ka qarata gabadha?
Fiiri.
Calcadaawo ma xanuunsantaa?
Wallaahi Wallaahi way qirata, wallaahi.
Xagee ka qarata gabadha? Fiidiyaashaan aad wadid ma ahan gabadha niyo maalinta adiga aniga maana waale dadka maana ku
Fiiri, Cumar Shooliyow, Cumar Shooliyow, saaxib, meeshaan qofa u hajabi karto ma jirto, hajabaad ma jirto. Ninka habirka u hajabayso adiga kuu taa, aniga hajabaad ma jecli, saaxib. Anigu waxaan aqaanaa wanaag baan aqaanaa.
First thing first, I'm not I'm not treating you. Trade is not easy.
Bro, hajabaad qof hajabi ma jirto, laakiin
Ani waxaan ku dhahay nin ragaa tahay aan ku dhahay, that's it, no. Meesha ku xir hadalka.
Adiga Calcadaawo saa ku tiri nin walaashiis oo
Bas waa
Ah, hadal nin weyn aan ku dhahay, ani I don't talk.
Hadalka ma qaadan karnaa?
Social media kama hadlo.
Calcadaawo nin walaashiis la dhibeet, Calcadaawo nin walaashiis
Ani walaasheeda Soomaali ku siisay soo me.
See u dhehe, see ugu siigaysana walaashiis?
Five years, 5 years ay u qaato, one day was arkeen ani adi. One day.
Gacanaa lagu saaraa niyo shaashiya u Galabkaa taawus.
One day. One day.
Haddaan kugu soo celin
Waxaan ku tusaa inaa Maryam Axmed Dey rag la dhashtay xaniya leh. Ay kugu imaan doonaa hataa meesha lagu tusaa.
Cumar Shooli. Cumar Shooli, right now baan kugu soo no kaadi.
Cali Cadaawo inaa noo deji hawsha hal mar, hal mar mayga halaysiiyo.
Right now.
Waa lay maqlaa soo maa?
Anis garaad u kaadi.
Ah.
Adi videogaas anaga kaa rabnaa.
Waxaa lagu Fiiri, aniga waxa ay tiri Cali Cadaawo 5 years ay kugu qaadanaya. Right now baan kugu soo celinaa, brother. Wax aad samayn karto haba yaraatee ma jirto. Agteeda diqsi baa ka tahay, diqsi, bro. Wallahi billahi tullah, bro.
Yaa.
Thank you very much, thank you, bro.
Okay waay.
Okay, niyow, hal mar, hal mar hadalka ii daaya. Waa lay maqlaa soo maaha, Gurcelow?
Sida garaad.
Warniyow, aniga halka mid aan oranaya waxa weeyaan, warniyow, horta gabadhan Maryan laba mid, Soomaalina mid baan oranayaa, reerkay ka dhalatayna mid baan oranayaa. Reerkay ka dhalatay waxaan leeyahay gabadhan waa gabadhiinii, u taga, la hadla, qolalkiina soo saara, warkaan caddeeya inaysan waxba ka jirin, inay been tahay, in maxaanku hadday gabadha garab u baahan tahay ama caawitaan u baahan tahay ama haddii la rakaateynayo ama haddii dad ay ku kalifayaan inaysan hadli karin, arrintaas soo
Koolka ka dhaafa garaadka hadda, koolka ka dhaafa.
Waa aragteena hadlaya, ii kaad hal mar soo caddeeya. Idinku waxaad samaysaan hal
Koolka ka dhaafa garaadka.
Garaadow, Garaadow, garaad, anaga hal codsi aan wadanaa, hal codsi.
mar ii kaadi. Hal mar hal mar inaad hal mar Hal mar hadalkayga aan dhamaysto. Gabadha intaa idinku la hadashaan oo qolka waa ka Cumar Shoole baa jooga, cid ka caansan ma jirto. Qolkiisa ha soo furo, ha soo saaro inanta iyo faamiligeedu, ha yidhahdaan gabadheeda wax ay u baahan tahayna ma jirto, haddii waxa annagaa garabkeeda taagan, arrintaanna waxba kama jirto, ummadda Soomaaliyeedna ha u soo bandhig. Markaas ciddii qol ka soo furata iyo ciddii ka hadasha khalad bay ku noqonaysaa. Taas waa taa. Haddii ta kale oo Soomaali aan leeyahayna waxa weeyaan, war gabar Soomaaliyeed oo maxaan ku rahday aan video baa laga hayaa ama video baa laga keenay, gabar horta video laga keenay oo caan ah ilaa hadda maba qarsoomeynba. Muuqaaladaasi 100 meelood bay ordi lahaayeen, cid walbay gaari lahaayeen. Muuqaalo inantaas qaawan ama qaabka laga dhigaya lagama hayo, taas waa been. Annagaa odhanayna, annagaa caddaynayna inaysan waxaasi jirin. Haddii muuqaal laga hayana hal mar Inaadan hal mar ii kaadi.
Waa hayaa uu leeyahay Cali Cadaawe, waa hayaa.
Anu ma rabo inaan qof maaragtay aan laba aan noqono jawaab iyo jawaab, fikirkaygaan ka hadlayaa. Muuqaal haddii inantaa laga qaban karana ama wax laga duubi karana, waxa keliya oo ah aniga dhowr jeer aan ma arag, indhahayga markhaati kama yihi, waa balwad. Balwadna inaadan shiish walbaa cabtaa, gabar shiisho cabaysa ama maxaan ku rahda iyadoo si qarsoodiya muuqaal yar loogu duubay, inaadan wax weyn oo qof lagu rakaateeyo ma aha. Laakiin muuqaalada qaabkan kale laga dhigaya ee la leeyahay 14 iyo waxaan qaabdarada ah, inaadan meel ay meela yaalaanna lama arag, inay jiraanna ma aaminsani. Gabar waa la afduubi karaa, waa la maxaan ku rahaa kiniin baa la siin karaa, wax waa laga duubi karaa, waxaas waa dhici karaan, laakiin wax cad oo dhacay oo jira maba ahanba. Haddii lacala ay dhici lahaydna in la yidhaahdo way dhacday waa sanan lagu shimbirwaaqleeya ma ahane. Qaabkii wax lagu xalin lahaa, gabadha niyadda loogu dhisi lahaa, loo saboorgarayn lahaa, moraalkeeda loo ilaalin lahaa ayaa qurux badan. Marka anigu waxaan hadalkii kusoo gebagabeynayaa, war inantaa muuqaaladan laga faafinaya annagaa le waa been, wax jira ma aha. Laakiin inanta dad baa adeegsa, dad baa rakaateynaya, dad baa ka dambeeya, ma hadli karto, xornimo xor ma ahan. War lifekeeda maanta inta soo furto 10,000 oo Soomaali baa daawanaysay, way hadli karta, waxay odhan karta war waxaan waxba kama jiraan oo maxaan ku rahdaa ammaan hadlaysiiyo inanta reerkeeda. Waxaan hadalka ugu soo gebagabeynaya, la hadla inanta oo Arrintan ummadda Soomaaliyeed u kala caddeeya. Hadday garab u baahan tahayna, annagoo dhan baa caawinayno, garabkeeda taagan oo waxay u baahan tahay ila xalinayna.
Anisow habar wadaag waa
Haddii kale
Gobonnimo, gobonnimo.
halkaas hadalka waa intaas.
Ha, haddii kalena Soomaalidan kalena Soomaalidan kalena inaadeer waxaan leeyahay, war inanta inta sheekadeedu soo baxayso oo kiiskeedu kala caddaanayo oo wixii runaya wixii beena la kala ogaanayo, wax aysan ahayn ha ka dhigina oo ha u sii riixine, ka daaya.
Garaad garaad habar wadaag gabadhii ma hadli karto. Ha hadasho.
Waaba intaasba.
Siidaa marka Calacadaawe, siidaa Calacadaawe, muute ka soo baxa Calacadaawe.
Niyahow, niyahow, anigu hadlay mar kale hadli maayo. Marka hadhow leef soo gala inoo balan ah, anigoo bugaag wato, bugaag aan ku yidhi Cumar Shaaliyow oo kaa nixinaya aan ku yidhi oo aad dhahaysid waxaana maxaa jira aan baan kaa ballan qaadaya insha Allah. Ninka hadda caddeyn ma hayo, laakiin anigu waxbaan soo bandhigayaa.
Aniga Aniga waxaan ku dhahay video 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 aan kaa
Waxaas aan soo bandhigo baan ku tusiyaa bas. Anigu gadaal baan kuu saarayaa waxaa kasoo tusiyaa peace bro.
Calacadaawe maxay tahay? Waa kaa nixinaa maxay tahay? Manina walaashiis leeda waa kaa nixinaa. Maxaa kaa
Bro, no, bro, listen, listen, no, listen, bro.
Walaashay baa igu nixinaysaa ani. Walaashay baa igu nixinaysaa ani.
Wax aan ogahay baa jira aadan ogeyn. Qolka iska soo qabsanaysaa waxna ma ogid, brother. Gabadha miskiinta walaasha ah ee dulmaysan ee raggu lacagta baanta ka qaadayaan ee Nairobi fadhiya. War u tag, war u tag, war u tag.
War adiga balan iyo axdi aan ku dhahay nin rag Hal buruuf haddaa hal buruuf haddaa
Cali anow Cumar Shooli wala ku taagnaana Cali Cadaawe.
Bro, maamadii dhashay baa
hal buruuf wejigooda ma
Maryam wacday.
maamadii dhashay baa Awood laga qaaday.
tustid.
Maamadii dhashay baa xoog loogu isticmaala oo Jaamac og yahay oo xalay right now Marin Axmedey maahane ay qolka Jaamac tiri, Maaya Axmedey ay tiri inaadeer arrintaas aad ka hadlaysid qof ka hadlaa u baahnayn waa soo qabsanaysaa meeshii aniga booskii aad buuxin lahaa ku geli lahaa bad caaw adiga ku jirtaa. Niyow, haddaad nin raga tahay oo aad geesi tahay oo walaasha ay tahay gabar dulman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, every fucking month $300, 400 baa laga qaadaa.
Wallaahi Garaad Nimcaan soo qabo. Garaada qolka maanta ila jooga.
Maamadaa la wacaa, lacag baa laga qaadaa.
Garaad Nimcaan ii soo qaba yaa.
Gurcelo, Gurcelo, anaa u tagay, anaa u tagay ogaa.
Garaad Nimcaan soo qaba. Garaad Nimcaan soo qaba.
Horta horta ha naga xumaanina sheekada, ha naga xumaanina idinkoo raalliya.
Yaa soo qabtaa?
Cumar Shoole iyo Cali Cadaawe.
Garaad Nimcaan, garaad, okay. Ya qofka kale yaa waaye gur ee ku xiga Cumar Shooli saaxiibka miya?
Team Jaamac ukaada wax yar, brother.
Garaad Nimcaana maanta nala jooga iniyo Garaad Nimcaana maanta nala jooga.
Garaad Nimcaan, welcome, soo dhowo.
Gestiga Soo gal Garaad Nimcaan, gestiga soo gal. Siidaa Jaamac, siidaa adiga.
Ubax soo dir. Ubax soo dir.
Jaamac oo mic check wax yar. War heedha, arrinkan ma taagna. Dhowr mar baan idiin sheegay. Arrinkan ma aha inaan annaga nimanka ragga ahaa oo dunida wax ka bedeli lahaa. Gabadhaa walaasheen, shakhsi walboo Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan tahay ama meesha ay joogto ama sida ay tahay xaaladeeda gabadhaa, waxaa weeye maasha Allah inaan wax ka qabanno. Ma aha, ma taagna xilli aan dhahayno warheedha Gabadhaa way xun tahay iyo Video waa laga hayaa iyo ma aha.
Garaad, soo dhawaad. Nimcaan, soo dhawaad saaxiib. Nimcaan, soo dhawaa saaxib.
Nimcaan, welcome brother. Nimcaan, aad baan ku salaamay.
Fasax saaxib, DJ, fasax saaxib, sii daaya.
Marka waxaan u baahannahay oo keliya, war gabadhan arrinkan ma arrin jiraa? Gabadhan gabar loo baahan yahay in wax laga qabta arrinkeeda ma yahay? Waa intaa oo keliya. Xaaladda ay ku sugan tahay ma ka badbaadi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa markii hadlaysay waa naxay. Waxaan u cabsaday gabadha inay nafta iska qaado ama inay isdisho ama inay waalato. Gabar Soomaaliyeed annaga qalbigaa noo gariinaya, wallaahi iyo bilaahi beenii ma sheegayo. Waa ka xumaanaysaa shaksiga markaa aragta xaaladda uu ku sugan yahay. Damiirtii xaggee aaday nimayaho? Damiirtii Soomaalinimada xaggee aaday? Iska daaya waxyaalaha kale aa isku riixaysaan iyo video iyo waxyaalaha halkaa iska dhiga. War gabadha xaaladda ay ku sugan tahay waa xaggee? Hooyooyinka oynaya, guryaha fadhiya, caruurtooda la naxaya, la cabsanaya, bal ka fikira. Annaga gabdhaha nala dhashay horaa idinkugu sheegay, gabadhan xaaladeeda in la ogaado, familkeeda inta ugu dhow in lala xiriiro. War gabadhiina maxaa ka warhaysaan? Xaggee joogtaa? Xaggee ku sugan tahay? Waa intaa oo keliya. Max free.
Gurceelow walaal,
Jaamac yaa Jaamac yaa siinaa Jaamac.
Sawirka bedel ma haddaa bedeli karto saaxib.
Waa bedelaynaa sawirka gabadha dhibkeeda inaan ka hadalnaa. Sawirka xumaan uma saarna meesha, wax xumaan uma saarna. Arrinta gabadha in laga hadlo waayo programku waa sawirka programku ka turjumaya gabadha dhibaatada loo geysta in laga wada
Wareedho wareedho salaamaya Guriceel og salaamaya saaxib.
Waayahay.
Sidaa saaxib.
Hadlo.
Ah, salaam Allah salaamaya brother.
Gabadha arrinteeda maxaa ku ogtaa saaxib, maadaama garaadku guud aad
Nimcaan, welcome garaad, aad baan ku salaameynaa.
DJ Miko ku salaamaya saaxib, Idris Bebe, Anis Garad, Anis, DJ Miko, team Jaamac, Cali Daawe, Kaale iyo fanaanka Cumar Shooli, dhammaantood salaamaya.
Soo dhow ugaas. Soo dhow.
Salaam Allah dhammaantiin. Wani oo horta arrinta gabadhan horta dee sideedaba qofka laba arrin bay Soomaalidu ku ogaan kartaa. Marna waa markuu qofku hadlo oo uu yidhahda dhibaatadaas ay ku dhacday, sidaasaan u dhibaataysanahay, arrinkaas ay haysta.
Uu public wixiisa keeno baa dhammaan la wada ogaan karaa. Waxna waa waxay dad kooban og yihiin oo fariimo ehelkeeda laga ogaan karaa. Gabadhaas maanta ehelkeeda hoose baa caddeeyey, gabadh walaasheeda baa tiim Jaamac u timiday. Gabadhaas inay dhibaataysan tahay oo businesskeedii uu burburay, dhallinyaro ay ku xidhatay, balwad iyo arrimo noocaasa layskugu soo dhuuntay oo xaalkeedu uu adag yahay, dee familkeedaa caddeeyey. Ninkan laakiin arrintan la leeyahay muuqaalada dee inaadeer bannaanka wax bannaanka yimid ma jiraan. Anigu arrinta intaasaan ka ogahay, laakiin gabadhaa dhibaatay ku sugan tahay. Anugu gabadhaas waxaan qabaa in la sabood gareeyo. Waxba hadda faaladan kale iyo waxaana lagu sameeyey iyo waxba uma arko. Cumar Shooliyo isna hanjabay arkayo. Cumar Shooliyo saaxiib, hanjabaadda intaad hanjabayso halkan ka hanjabayso waxba kuuma taraysa hanjabaad qof Soomaaliyeed halkan uga hanjabto. Haddaad cid u hanjabayso gabadhaa adeerkaad ilma adeerkaad tihiin ama faamilkaad tihiin fanaan, dee kuwaas la xisaabtan, inaga daa hanjabaadda adiguna baraha bulshada.
Kuwaas Midkood le ada weji mana tus kartaa bas weji le wejigood midkood mid ku jir le wejiskeena adag.
Cumar Shooli meen muuqaal lagu tusaa kartaa adigu?
Maya, aniga wallahi I don't have nothing against this guy. I don't have nothing against him. I didn't treat him. I don't Ani waxaan dhahay video oo la dhaho uu haayo leen rabaa bes mid ku jira in la arka bes midkood in la arko.
Feeri Cumar Shooli, anigu waan dareemi karaa horta nin fanaan Soomaali nin ixtiraamayaa tahay. Horta Horta fiiri, gabadhan dhibaatada haysata wejigeeday ka muuqataa.
Dhibaato ma haysta Gabadhan ragay la dhalatiniyo gabadha Gabadha Ethiopia joogtaa, anaa hadda kuu sheegaya, Ethiopia joogtaa.
Wareedhe, dadkoo dhan baa rag la dhashay. Wareedhe. Adu ma waxaa leedahay, Cumar Shooliw, ma waxaa leedahay gabadhaa wax dhibaataa ma haysato, wax dhibaataa kuma dhicin, waxba kuma dhicin miyaa leedahay?
Alxamdulilah, wax haysta ma laha, wax haysta ma laha, wax haysta ma jirto.
Haye.
Waxaan Sawiradan u jeedin waa video hore waaye, video hore waaye.
Walaasheed iyo adiga yaa run sheegaya marka? Walaasheed fiiri, hooyadeed Hooyadeed iyo walaasheed iyo adiga yaa run sheegaya, fanaane?
Gabdhaha isdagaaleen Gurceel Gabdhaha isdagaaleen Gurceel, ma fahanti aday?
Haye.
Sax, si fiican.
Waxaan video waxaana arkaysid wax hadda ma aha Gurceel, anaa ku warmaysa umood wax lagu ay u buunbuuninooyin ay u wadwadaan gabadha ay ceebeystaan. Ilaahay wuxuu dhahay hadda hal ceeb astur boqolan kaa astura uu ku dhahay. Hal ceeb haddaa asturtid boqolan astura uu ku dhahay. Gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa dhali doontaa, waa sii dhali doontaan. What goes around comes around. Somali every day hadda qarxis lay maraysaa, international naqon doontaa. Waxaan kaberaa sheegtay, waxay dhahday kala jaralay dhahday bis, ma fahantay? Ani the only thing aan dhahayo waxa waaye qofka bini aadanka yaa lagu maadaysanin. Gabaraa idin dhalatay, waa dhali doontaa, hooya idin dhashay, walaala, eeda idin dhashay, habaraa idin dhalatay. Anaga maanta Soomaali ma joogno oo maanta oo aan dhehayna camal Raxamar waaye 4.5 waaye ma jirto, no more. Shabalaza soo qabo, Shabalaza soo wacaya, Shabalaza soo qabo.
Gastiga soo galnay.
Shabalaza gaasi gal anaga.
Sagaal ka dhig, sagaalaa ka dhigi kartaa, ugaas.
Ani cala cadaabay.
Sagaal.
Inta keliya laga haayo oo dhahay video haayaa la maqlay, aa la iisoo diray, la iisoo diray, waa aamusay. Ani dad ma raadiyo social media, ma aragtiin? Anaa social media khale ma aragtiin may anaa Qof isdaa maan maqshin may.
Maya.
Marka waxa waaye DJ, anaa waxa kuu sheegayo waxa ay la wareegayaan waa waxay ka ay samaysteen, waa waxay ka wataan. Midkood sawirkooda keena ku dhahay, midkood mid un afar waa lix sideedtaa ka dhig, mid le sawirkiisa keena.
Maya, Cumar, ani ma ka hadlaayo video la duuba, kama hadlaayo. Waxa aan ka hadlaya waxay tahay gabadha xaaladda ay ku sugan tahay yaa ka warhaayo.
Hoteelay degan tahay, way socotaa, way baashaashaa. Waxaan waxaa soo lablaba kacleenooyo iyo waa la heestaa iyo hostage waa iyo waxaas na tusaba, anaga na tusna aragnaa rabnaa.
May, waa si wanaagsan wey. Horta niyo hal arrin baa meesha ka cad marka.
Gabadhaan Soomaali weynaa wadato, Soomaaliya wadato,
Maya maya, gabadhu waa gabadh, war gabadhu waa gabadheena, cid dhibaato ku qabtana ma jirtee.
Gabar keliya socota ma aha.
Horta Cumar Shooliyow
Soomaaliya wadato, Soomaali.
Soomaalidu waa isu dadka meesha saaran maaha. Soomaalidu waa intan lagu sheegaye inaadeer. Horta arrinta hal dhibaato hal dhibaato May dhimana walaal.
May, Soomaali kalaa jirto oo Soomaali kalaa jirto oo anaga dhow 4.5 waaye, 4.3 waaye.
War Soomaali waa mida saaxiib, waxaas waa qabiil, waxaas waa kaftanka Soomaalida dhexdeeda. Bal sug hadda, gabadhu way naga dhexeeyaane. Iyo horta hal arrin baa markaa meesha ka cad. Cumar Shooli wuxuu yidhi waa fanaan caana bulshada Soomaaliyeed wada taqaano. Wuxuu yidhi gabadhaas ehelkeedaan ahay, wax dhibaataa ma qabto. Okay, Waan aaminaynaa.
Ha, ma qabto, ha. Ay qabto malaha.
Ha, waan aaminaynaa. Maanta waxaan aragnay gabadh walaasheeda iyo maamo la yidhi waa hooyadeed oo sheeganaya dulmi iyo dhibaato oo leh dhibaatadaasi way jirtaa. Gabadhii waddanka Kenya way ka carartay, haddana Etoobiya ku sugan tahay, ganacsigeedii waa la burburiyey, dhibaatadaasay ku sugan tahay. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Cumar oo fanaan Soomaaliyeed oo bulshadu ay ixtiraam u hayso oo hadda public hadalkaa kale iyo qoyska dhibaatada sheeganaya, siday arrinku halkoo arrinku iska qaban lahay? Anu arrintaan fahmi lahay waa arrinkaa weeye.
Anaa iga dhadhacsiinay maama reer Xamaraa soo istaagay, tigtigaa soo gelay, gabadheesaa lagu sameeyey.
Wareere, tiim Jaamac sow kan maaha? Tiim Jaamac sow ninkan maaha? Weydii dawladda, su-aasha weydii.
Nimcaana Yuusuf Cumar Shoole saaxiib, waxaa Nimcaana Yusuf Cumar Shoole, hoosaan kaa dhegeysanaya.
TikTok maba ahabe. Weydii.
Waxaa tiri mataqaanaa ma lii tusi karaa? Ninkii yidhi video waa arkay, waa lii tusay, uu ku hor jooga Alcadaab weeye.
Intaas Alcadaab inta keliya ani aan dhahoy intaas waaye.
No, asaga maya, sheekada oo haysa Alcadaab intaa qabatid waxaa dhahdaa war lagu fiiri ma sheega ma dhaafto weeye.
May maqashaa niyo waxaad soo qabataa, fiiri.
Asaga Tiim Jaamac sug, tiim Jaamac sug.
Caddayn baa la wadaa Shuushu Cabdi Shuushu.
Say no more.
Ah.
Shuushu Cabdi gabadha la leeyahay
Ukaad ukaad ukaad.
Amba hadalkan bogo, hadalka
ayaa soo
Aniga Alcadaawa
hadalkan bogo.
Shuushu Cabdi ay soo qabane.
Say no more. Hal wax
Hadalkan Alcadaawa
Ninka daa is haystaan ma isqabataan.
Isku buuqanaa.
isma hayna, isma hayna, wallahi isma hadalkan May ambago horta, ambago.
No, fahamsana maya, hal waxaan ku dhaha hal wax
Ani haddaan ani bini aadana ahay, haddaan khalad u arkay uu dhahay Haddaan khalad u arkay uu dhahay walaashay waa anaa u hiilinayo, sax umoodi ma aha.
May afka qabanin. Afka qaba. Cumar Shooli.
Shooli
Maya, maya.
Marka inaan fududaado
ninka la Jaamac ma maqlay? Jaamac Jaamac ma maqlay?
Hadalka aan soo biibiyo.
Shuushu Cabdi baa caddaymo wada, Shuushu Cabdi.
Jaamac ma maqlay? Jaamac ma maqlay?
Shuushu Cabdi baa
Hal mar deg, moderatorka ku saara, deg, soo laaba saa hadhow qofka usoo qabat.
Aye Bas aye.
Ah, ku soco Shoole, mute ka bax. Shoole, mute ka bax.
Shoole ma ku soconaa mas aniga?
Ku saara, sorry.
Ma qof baa shaarab siinaysaa marba qofaa videoha la dhahayo, ma qof baa shaarab laysnaa magac lagu yeelo as meesha waa garan lahay baan.
Shoole ma ku soconaa mas aniga? Ma hadalka ma dhamaysta hal mar.
May sug Inaad may sug, waxbaa sii daa saaxib, sii daa.
Cumar Shoole, waxaa tiri qof le may tusi kartaa. Alcadaaba asaana hor yimid, anigaa u tagay, waa la wada maqlaayay, asiga Gurceela wada hadlaya ka hor inaan u tag ninkaan la hadlay Gurceela wax ka hadlay. Alcadaaba waxaan iri, wuxuu yidhi isheedaan ku arkay, teleefonkaa liiga tusay. Alcadaaba qofkii tusay wuu garanayaa inuu keeno weeye, ama asaa gabadha ceebaysanaya Alcadaabe, ama mataqaanaa waxbaa ka jiro. Marka adi dadka aa raadinayso maba kaa jirtee, ninkii dheh anaa arkay lii tusiyaa jooge, asaga maa qabatid? You have to mataqaanaa problemka waxaa haysaaba raadkii haysaaba. Alcadaawa asaa soo fadhiistay, waa lii tusuu dhahay. Hadda maxamana uu jooga, shalayna waan kala hadlay. Alcadaawa qofkii ku tusay iyo videoga keemaa dhahayd.
Dhegeyso.
Asaa marka meel kala saaraya baashe.
Okay, anaa hadda wax kuu sheegaya. Marka Cali Cadaabe ninkan gabadha uu hiilinayo meeshaan lagu soo qoray, ma fahantay?
Qabanaa isug yaa Shuushu aan soo qabsanaa ayadaa caddaymo badan haysa.
Ukaadi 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 Jaamac, ukaadi Jaamac, ukaadi saaxib Jaamac, ukaadi. Say no more. Hadda qolka aynu joogno, ukaadi saaxib Jaamaco, hadda qolka aynu joogno 3 minute ka hor or 5 minute ka hor waxaa shidayay codka oo dhahayay video waan hay Gurceel.
Shuushu aaway?
Gurceel maxaa asiga loo weydiin waay taas?
War hadda aawo gabadhii?
Thank you so much. Labadiina idinka rabaa. Ana idinka labadiina idin ku aragnay, saddexdiina idinka rabaa warkaan.
Tiyo
Qodob kale, qodob kale.
Saddexdiina.
Qodob kale, qodob kale.
War hadda isma dhegaysanayna Maxaa qaldan? Qolkii isma dhegaysanayne. Qof hadalka hala siiyo. Jaamaca yidhi qof aan soo qabsana, qofka ha hadlo. Jaamac uu soo qabanayo waa gabadha.
In yar Shuushu Cabdi in yaraan dhegaysano dhammaanteen in yara aamusno.
Gurceelow, marka muudka gala.
Shuushiya ku soconaa.
Marka koowaad laba caddeynaan tusaya.
Shuushu sii daa inaadeen.
Maryan Axmedey fiidiyoyaashii laga hadlayay saaka iyadaa repost dhahda. Marka labaadna afkeeda iyadoo ka qiranaysa waa kana. Aslanna hadalkan Cali Cadaawo lagu haysto qolka Jaamacna maanta waa ka sheegay. Asalkiisa anaa keenay, qolkan ka keenana wuu jira, qolka Saynab Jejiyaan uga hadlay sanadkii hore eeda, ayadoo 4 bilood guriga gabadha rikaajo lagula haysto oo ay afduuban tahay, waana marka uu garyaqaan usoo korayo. Maxaa hadalka loo qarinay? Codkeeduna waa
In muuqaal dhan baa laga hayn, laakiin hadalkaaga wuxuu caddeynaa.
Sugaan marka videoga idiin daaray inay Maryan taasaad u ogaataan, iyadoo videoga kaamirada kugu furaya afkeeda iyadaana Maryan.
Of course dad badan ay soo wacaayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo, ajaanib ma ahan, waa qof rag oo Soomaali waayo. So ani marka inaa dhaho waxaasaa liigu sameeyey, kaasa cabasho inaan usoo fadhiisto ama lii caawiya ama waxaasaa liigu sameeyey oo qalad waaba. La ku dhihi maba dhihi karee, ma sheegi lehna sheeka kuwa.
Ma sheegi lahayn sheeg waxaadan kaloo qarinin.
Okay, Cumar Shooli oo hadda baxo, gabadha walaasha dadkii wax ku sameeyey orod oo raasa Cali Cadaawe isoo xoog weynaan runtaa runtahay. Orod waa kaasa. Cali Cadaawe walaasha waa ninka u hiiliyey ee banaanka keenay.
Adi Cali Cadaawe maxaa afkii ugu gelinaysaa niyo?
Marka kale muudka iga gal.
Maxaa Cali Cadaawe ugu wadaa adiga niyo?
Shoolio muudka gal.
Waa kana.
Shooli, muudka gal, muudka gal. Inaad weyney qofka sawirkayga weyney inay ayada repost samaynaysa ku tahay.
Booska Idris Gay jaamaca oo switch spot.
Weyney sawirka. Okay, sawirkaas ayadaas fiidiyoyaashaas ayadaa repost. Maryan Axmed aniga maalinkan ka hadlaya qolay ku xidhneed 4 bilood ay niman qolka ugu xidhneed. Maryan in Nairobi lagu gado oo jirkeeda niman kasta oo xitaa niman giftara TikTok ka ah ay u isticmaalayeen jirkooda, walaal ma aysan qarsanay. Haddaad marka doonayso walaasha inaad caawiso muudkaaga gal.
Yusho, adi maa gabadha caanaya mase adi wax maanta kalma adi meesha kuu taala adi.
Muudkaaga gal. Shoolio Muudkaaga gal naadir muran
Wallahi inaa muud lagaa gelinay qof waxaa tahay inaa qof
Haddii naadir muudkaan geli
Maryan habeenna ma gaaraysa, maalina ma gaaraysa.
Cayda jooji xoogaa, cayda kor ku
Muudkaaga gal. Shoolio muudka
Maanta u wadaa koodhe waxna kama qaadayso laandheera. Laandheeradaa maqashay laandheera.
Abo ninka yar iga celi, ninka weyn anaa iska. Maryan Axmed dee cid caayaysa male, laakiin runta in lagu muudka gal.
Waa caanoosa hadda, caanoosa hadda.
Nin rag oo damiir iyo dhaqan leh waa kan. Nin rag xaniyo leh waa kan ninka hadlaya waay.
Abay waa ku siinaa, abay waa ku siinaa. Fiiri, annaga waa idin siinaa, waa idin siinaya mudgala.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Nima midaa idin sheegana, dhegeysta. Annagu ciyaal ma nihin. Dadka hadda dhahaya guriga ee ku xirnayd intay ka warqabtay cadaamii baa haynaa, heblaayo ii soo qaba kan iyo yeel inta ii samee, shalay maxay u sheegayaan, maanta maxay u sheegayaan? Dadka giftarada lacagta bixi la sheega ayagaa ka warqaba, ayagaana ka mid ah. Annagu ciyaal ma nihin. Waxa lacagta bixi waa idinka, wax u diyaaro waa idinka, waxa gabadha xarashooya waa idinka. Ama iscadaaya iska tira ama isku tira.
Nin rag, nin rag, nin rag,
Afkiina ka sheegtaa, codku waa duuban yahay, wax kale ma jiraan.
Okay, haye muudka gal, muudka gal, say no more,
Asaa gabadhan keeno waa intaa
nin rag, nin rag.
muudka gal marka. Horta adduunyada muudkaaga gal inaad shooliyo adigu waxa weeye aakhirana ma raacsan, adduunna ma raacsanidi.
Maya, adi heer magaalnimada adi qaado heer magaalnimada.
Dhegeyso, muudkaaga gal yaa walaal, muudkaaga gal, ma wada doodi karna qolkaan isku ixtiraam yaa adigu ixtiraam yeelo. Muudkaaga gal.
Maxaa lagaa ixtiraamaa? Gabadhaa rabta inaad been kasmaysid 4 bilaa meel ku xirnayd iyo hadhowna la dhahayo
War adigaa naftaada in adeer jeel laguu gashtay, muudkaaga gal.
Kaalay Cumar Shooliyo walaalo, Gabar baa hadashay, maya wiilaa hadlay, gabadhaa u jawaabtay, ka aamus.
Muudkaaga gal.
Go ahead.
Say no more, more, say no more.
Ha.
May maqlaysaa? May dhegahaaga may maqlayaan? Maalintii qadiyadan socotay qolka Saynab Jiji Salmariyaano group annagoo saaranaan kaga hadlay. Garyaqaan maalinkay usoo koraysana qolkayga 3 maalinaan lahaa gabadha ha la caawiyo, qofkii garanaya locationka ha loo soo diro, booliiskana ha loo tago. Inay afduuban tahana codadkaygii TikTok weli way dhex yaalaan anigoo aan kaga hadlayay. Maanta waxaa soo cusboonaysiyahay weydiinay. Anigu maanta waxaan ga hadlay waxayd qolka Jaamic iyadoo looga hadlayo lagu haysta ninka wiilka Cali Cadaawo ayaan waxaan idhi fiidiyoyaashu way jiraan, aniga indhahayga saaray absolutely. Waxaa kuu soo haray adigaa lacag ku bixisa wala anigu maqooraan leeyahay aan gabar ku isticmaalo. Maxaa kaa qaldan adiga? Anigu gabar waan caawiya maana gabar ceebeeda bannaan sooma dhigo, laakiin gabadhaas inay dhibano tahay, niman ay u afduubneed, ninay saaxiib leedayd afduubta, hadda walaalkeedaa sheegay, ninka hadda halkan ka difaacaya saaxiibay kala noqoto. Aniga ilaa saaka wuu joogan malayaan maxaa nimcaan guulwaday ma sheeginin anigoo og ninay saaxiib la ahayd nimanka afduubtay oo guriga ku xirtay inuu ka mid yahay, xitaa kamaanan hadlinin ba inuu isagu og yahay. Marka ninka le Cumar isagu inuu og yahay waxaa ku cadaynaysa hal ninay saaxiib ka leedahay, ninkay saaxiibka ka leedahay walaasha haddii ina adeertaa tahay, hadduu aabbahaa dhalay iyo haddaad qaraabo kale u wadataba, ninka afduubka u geystay ee qolka kusoo xirtay ee fiidoyaasha ka duubay ee jirkeeda in Nairobi oo dhan niman xitaa laga gadayay, cid bini'aadanay ka qarsoon tahay ma jirtee. Haddaad caawinaysaan gabadha intaysan dhibaato isu geysanin, bini'aadinimo intaad qabiilka ka baxdaan, Soomaalinimo gabadhaa u caawiya. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, Shushu, horta qaabkaad u hadlayso inaad maya hal mar Hal mar Yusuf, horta qaabkaad u hadlayso qaab qof looga hadla, qaab qof loo caaya u hadlaysaa.
Waxaan malaynaa su-aashiina kaaga jawaabay. Haddaad adigu arkin marka meeshaan kaga hadlay waa ka hadlay gabadha arrinteeda.
Gabadhii baad caayaysaa, tiim Jaamac baad support garaynaysaa, waxaa leedahay Cumar Shool tiim Jaamac maxaa uga cararaysaa? Nimanka
Isku dhaqda anigu waa ku aqaanaa moogtaa saaxiib.
Hal second, hal second, waa ku aqaana.
Ha isku kashaawar garaynin marka.
Fiiri walaala, walaala fiiri, mudgal waa ku dhegeysanaya. Anugu baraha bulshada joogo, cidna kama baqo. In xinihiisa meeshan ku joogo cidna aanan ka baqin, runta sheega, Ilaahay ka baqa anigu ahay wax lagu yaqaano wey.
Nin rag, nin rag, nin rag, nin rag.
Qofna kama gabado, qofna kama gabado. Maraykanaa joogaa, waa shaqaysa, cidna kama baqo. Kulli videoyaha daawada, runtaa kuu sheega. Waxaa sheegtaan baa wax idinka weydiinaynaa, qaabkaad u hadashaan baa wax idinka dhahaynaa. Ilaah baa annagu ka baqnaa, cabsi bilaadan naguma jirto. Walaal, midaan kuu sheegayaa, adiga iyo tiim Jaamac waa is wadataan, hadalkiina ku cadyahay. Cumar Sheelo ku boodo, waxaa tiri Cumar maxaa ugu ordaa ragga hebel hebel baa loo yaqaan, hebel maa noo sheegta, hebel hebel maa dhahdid, maa noo sheegta magaca. Tan labaad waxaa tiri waa laga so let me finish, let me no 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 waa ku waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Sheegay maad weydiisaysa isagaaba sheegay inay walaashii saaxiib leed maa weydiisid. Maya isagaaba sheegaya afkii sheega ma dhaafi inay walaashii ninka saaxiib lahay maad weydiisid.
Abaya abaya waa no waa Abaya waa ku dhegeysanaya. Abaya, isugu daboontaanka qoro, afkaada isku dilaysa. Annagu meesha uma joogno. Waxaad tiri hebel hebel baa loo yaqaana, hebelka maadan sheegin. Waxaad tiim Jaamaca kusoo karista, wuxuu kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay sorry, tiim Jaamaca kusoo qabsaday, wuxuu kuleeyahay heblaayaha la soo qabtay idaar. Asaga soo rag maamu hadlo, maxaad asaga ugu hiilinaysaa? Asaga Aal Cadaawe iyo Gurceel ayagaa waxaan keenay, ayagaa lagu dheganaa. Maxaa u soo qabsatay arrintaa u soo gashay? Maxaa u leedahay gabadha waa la geenaa? Xaggee ku gadatay adiga?
Gabadhana caddeemiye ogtee qaylada qarxiska joojiniyow.
Video aa gadatay. Waraa muudgal, war muudgal, muudgal niyo, muudgal niyo, muudgal, muudgal niyo, runtaa kuu sheegaynaa niyo.
Warniyo muud magalena isqarxiska joojiniyow. Gabadha caddeemiye ogtee.
War muudgal, runtaa kuu sheegaynaa niyo.
Waxaad muudgal ma jirtee.
Cunug xuno, cunug xuno gaajaysan baa tahay, soo isiga ciyaara waraa.
Gabadha ha loo doodaa laleeyahay Cali Cadaawana cid ma haysta, gabadha ha loo doodu leeyahay.
Siiga soo isiga waraa fiiri. Odayaal waxaa la joogtaa, odayaal maqaawir, odayaal maqaawir baa la joogtaa brother.
Arnaga aamus laangaab iyo laangaab ku dhalay GB-ga. Nacas iyo nacaska la waay.
Tiimka sigada, tiimka sigada lama joogo.
GB oo tayniyow, GB oo tayniyow, yaa
Muudgal, muudgal, war muudgal,
Jaamac ukaada abu, abu
kula hadlay.
muudgal,
Jaamac ukaada,
Gabadha xaqeeda loo doodaya waryaa.
muudgal, muudgal, muudgal.
Jaamac ukaada abu.
Xaqeeda anaga, waxa gabadha xaqeeda u doodaya waa annaga, adiga maaha. Waxa gabadha ceebeysanaya waa adiga, waxa ceebeynaya waa adiga.
Thank you, say no more. Wallahi, thank you, say no more. Thank you.
Annagaa u doodayna brother.
Thank you. Wallahi, nin ragaa tahay.
Waxaan kaa rabaa brother, dhegeyso.
Nin rag xaniilaa tahay.
Almas Cumar Shool sug. Waxaa lagaa rabaa brother, waxaa dhahdeen gabadha waa la gadanaya. Video aa gadateen iyo meesha ku gadateen keena, ninka keena, ha qaqaylinina brother. Idinkaa keenteen, meel iska saara. Haddaad tiim Jaamac meesha umaleysa, Jaamac futo isma hayno, laakiin haddaa umalaysa meesha siigada meeshan maqaawir baa la joogtaa brother, 40 jiraa la joogtaa. Aabbayaalaana gabdhaa dhala brother, anaga ma dhihin ma dhalis gabdhaha, annaga u hiilina, annaga kuma ciyaarno. Waxaa lama imaan kartaan. Gabadha Shusha waxaan leeyahay abaaye, rag baa is haya, adigu gabar baa tahaye, ninkan ku soo qabanaya intaa ka dhex baxda aad ka hadasha hal maraan kaa qaadanaya.
Waxaad ugu tiri aboo horaan ugu hadlay, intaas taagnaw, inta kale ka aamo, waxba kaama gelin. Hore baan ugu hadlay, waa liigu hoos qaadi waay dheh. Intaan kale ka gabaaday gabadhaa tahay. Gabadhan waa la gatay iyo waa la sameeyey, asagaan ka rabnaa inuu dhaha adiga ma aha. Maygeena qaata.
Taas beentaada maaha.
Gabadha kale adile u jawaabi kartid, ani ma la tirsanaayo.
Maya, anigu hal mid keliya saynomar waa mahadsan tahay. Anigu waaba sheegay, horaan uga hadlay. Jaamacna anaa wacay. Waxaa fiican hadal kuleerna waad anaa tiim jaamacadda marka arkay inuu wiilkan leeyahay yaa caddayn ku haya inaan ayada codkeeda u shida, anaa wacay. Afkeedana waxay ka leedahay waa Soomaali ee ajnabi ma ahan qofka fiidiyoyaasha duubay. Ma fahmaysa? Yaan uga dacwoodaa? Ma ceebahaygan banaan ayada afkeeda ka cadaysanaysa. Anigu markaa hamishay gabaraad ceebaynaysa, aniguba hooyo caruur haysataan, ubad haysata, mana doonay gabar in la ceebay, laakiin meeshaan waxa yaallaa waxay tahay gabadha inay dhibaataysan tahay, in dhibaato loo geystay, inay u baahan tahay inay gargaar maanta hesha. Hamishay intaasaa ah. Uma baahna maanta aniga adiga inaan isjiidanaa, mana u baahna isku buuq, laakiin waxay u baahanta gabadhaas maanta in bini'aadinimo loo caawiya. Haddaad u malaysa hadalkan TikTok keliya inuu yaalana, walaal, Nairobina caanu hadalkan bilihii lasoo dhaafo dhan iyo sanadkan ka ahaa social mediana luuqyada dad loogu diraya waa jiraan, war jiraana cakaaro imaan doona. Waana idin salaamaya, waqtigu ha idin wacnaado.
Waa mahadsantahay inaadeer. Waxaan siinayaa Cumar Shooli.
Shuusha Cabdiye, waa mahadsan tahay. Horta Guraceelow, yarkan ee Say No More meeshan wuxuu haystaa taraagga la iska wada ee la iska qaylinayo. Waxaana information kan oo informationna walaa laga soo shaqeeyey. Annaga gabadhaa ma ceebaynayno, meelaan ku dhahay waa la isticmaalayna horta ma jirto, laakiin gabadhaas ina la dhibaateeyey ayaanu sheegnay, dadkana waa u soo bandhignay. Wax private ahaa baa public la keenay. Ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaas u dhexaysa. Haddii la caawinayo, yaan Guraceelna la caayin, tiim Jaamacna la caayin, Cali Cadaawan la qabsanine. Gabadhaas sida loo caawin karaa loo caawiyo. Hadda Adiis bay joogtaa maanta. Anaa xaafadooda waxa walaalaheed. Barnaamijka qof furayaa ma jirto, qof ka hadlayaa ma jirto. Sideenu wax u caawinaa? Jaamac kii wax geystay maaha, Cali Cadaawa kii wax geystay maaha, Guraceelkaa cid lacag kuma siinayso. Saaxiibayaal, gabadhaas qaabkii loo caawin karo ha laga hadeshiiyo. Waa kaasa, ordoo bax oo wax ka hadeshiiyo bas.
Waayahay, waayahay.
Ku soco Idris.
Jaamac.
Idris Bee baan siinaynaa. Madaxweyne, sidaa sidaa madaxweyne.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Nin horta annaga Soomaaliyaan nahay. Qof Soomaali ah oo maanta wax qarin kara ama sir qarsan karana naguma jiro, maba noolaba qof Soomaali ah, saqiir iyo kabiir. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ninka ugu fiican hadduu gabar wax ka duubo, xalaal iyo xaaraanba, inuusan fideoga qarsoomayn. Niyahow, dad kale gabadha waa la iibiyaa iyo kuwale gabadha afaraa
Afxumo waa. Thank you, wallahi.
Ha, iyo kuwale gabadha saddexa video ka haysa. Niyahow, waxaan kitaab jaamaca u mari karaa oo weliba laleeyahay 3 bilood iyo 4 bilood ka hor bay waxaan dhaceen ama la sheegay ama ay gabadhu ka hadashay. Waxaan igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan waxba ka jirin. Soomaali waa ay taqaan gabdhaha dhaqan dhaqanka lahayn, ragga karbaashaan ku jira.
Koolaa soo galay, koolaa soo galay Idris.
Maya, horta Idrisow, Idris, wallahi nin rag waa Idris. Thank you so much. Alcadaawa meeshaa la ii soo diray.
Sorry, koola isoo galay.
Alcadaawa Xumaata waxna uma dhihina si kole.
Ha, sorry, koola isoo galay. Niyahow, dhaqan xumo, naag dhaqan xun aniga maba la itusaba. Hadda maalin hore wiil iyo gabadh isguursada ma ka soo hadlay oo gabar waa lasoo qarxiye lalahaa? Ilaahay baa igaga sarreeya, 8400 ay daawanaysa. Indhahaygaan aniga fiideoga saaray. Fiideoga markaan soo duubayay Soomaali waxaan u sheegay fiideoga in aan indhahayga saaray oo aysan ciduna ii sheegin, indhahaygaan kusoo arkay. Ma fahantay? Niyahow, gabadhan muddo sanad ku dhowbaa waxaa la leeyahay fiidiyoyaa laga duubay, fiidiyoyaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa weeye nin kasta iyo naag kasta gabadha ku dhegan inaysan daacad ka ahayn. Qof Soomaali ah oo TikTok caawa jooga oo gabadhaasoo qaawanahayana inuusan jirin.
Ka ahayn.
Warnimo yahow Soomaaliyey, meeqa sana wax laydiin sheegi karaa?
Thank you, Idris. Thank you, Idris, wallahi.
Fiir, meeqaad wax ku fahmi kartaan? War Soomaali waa lays yaqaanaa. Hal sano ku dhawaad sidee lagu dhahayaa gabadh baa video laga hayaa, adigana aadan weli arag? Waxaa marka waa been, waxba kama jiraan.
Idris, wallahi waa runtaada Idris, wallahi oo bilaahi oo tallaahi nin rag oo Ilaahay ka baqaaya tahay. Say no more, adi laba qood Ilaahay ka baqaaya Alcadaabe.
Waxaan siinaynaa kala gooyaan, siinaynaa kala gooya muta ka soo baxa.
Maya, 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 Cali Cadaawe.
Ani waan islaamayaa.
Horta Cali Cadaawe, Cali Cadaawe hala weydiiya how he feels.
Maya horta Cali Cada, maya horta waan islaamayaa. Horta niyow horta maanta
Abwaan kala gooya sidaa xoogaa yaa saarnay sidaa kala gooya.
Maanta dhan horta waa idin dhegeysanahayay. Horta laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Dadkuna marka qofka wax dhegeystaa faararkana qaban kara, qaladadana sixi karo.
Sax.
Maanta dhan horta waan isku dhegeysanaya. Horta ninkan fanaanka ah oo gabadha la dhashay, Cumar Shooli ah, wuu noo yimid ma ogi nin gabadhii iyo tolkii iyo wixii haystay nin ka warqaba ma ah. Sababtoo gabadha in adeertii oo Soomaali u xigto dhibka haysto uu Soomaali u faahfaahin lahaa, waana ninka reerka ugu caansanaayo oo dad u xigay.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa waxaa weeye gurbaan ama waxaa weeye garabkaaga kugu jira ama gacal walaalka.
Garabkaaga ahaada. Sax.
Ninkaan ninkii maanta ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda u sharaxi lahaa weye, saddex jeer buu loo afleeyey. Kow, wuxuu yidhi gabadhan rag baa la dhashay oo dhibaato ma haysto, waa qodob. Markii gabadha halkaa ay saarneed ay caddaysay oo ay tiri waxaa weeye gabadhu guri baa la geyn, wuxuu yidhi nin bay kala sheekaysanaysa. Bal hadalkaa u fiirsado, horta waxbaa jiro, waxa way jiraan inay wax jiraan, horta taasaa caddaynayso. Ninkan wuxuu qiray inay gabadhu nin meesha kala sheekaysanaysa. Gabadhuna maxay qirtay? In waxaa weeye iikaadi Iikaadi ma inaadero, iikaadi, iikaadi inaadero, anigu booliis baan soo maray, dhegeysa inaadero.
Soo gabadha wiil la sheekaysanayna ma jirtaa Guriceel oo ii sheeg. Booliis.
Koorso booliis aan qabaa, aniga isaalan inaad mudgal dabagalkaan aqaanaa.
Ilaa
hadallada meelaha laga qabto inaad mudgal, inaad mudgal. Gabadha halkaas saarnaad waxay tiri qol bay gabadhan ku xirnayd maalinta garyaqaan qolkiisa ay ka hadlayso, isla xayeen ka booda ay lahayd. Adiguna inay gabadhu nin kala sheekaysanaysa tiimkaazo oo halkaa ku jirta baad sheegtay. Taa horta gabadhu in ay rag khatara ay u gashay oo la dulmiyey oo waxaa weeye gacan lagu hayo waa sax. Laba qodob baan rabnaa inaan u kala qaadno. Labada qodob aan u kala qaadayna waxay tahay qodob ee Idris Beba uu yidhi Soomaali wax ma qariso.
Sax.
In adeeru Soomaali Soomaali wax ma qariso.
That's true.
Markay wax qarino waa goorme? Waa markii waxaa weeye ay waxaa weeye ay lacag waayaan way marka waxba qarin.
Haye.
Nimanka la yidhaha tiimkaazow ama beesha Kenya joogo, gabadha ay gacan ku dhigaan oo caan ah inay qarxiyaan waxba kama faa'iidaan, laakiin waxay ku intaasoo sanay nugaan ganacsigeeday burburiyaan, familkeeday dhaqaalaha ka dhameeyaan, dahabkeeday burburiyaan. Gabadha markaysan damac lahayn oo inay isdishay ay taagan tahay oo lacag ka waayaan bay soo qarxiyaan. Horta saas taasay sameeyaan, la socdo. Maadaama taa ay jirto, gabadhan gabar Soomaaliyeed maadaama ay tahay maanta in ceebteeda la falanqeeyo, haa, gabadha maanta inaan ceebteeda la falanqeeyo oo waxa aan ka hadalno waxaa ka muhiim ah gabadhu hadday dhiban tahay oo gabar Soomaaliyeed tahay in loo istaago oo ummadda Soomaalida oo dhan u istaagto oo la caawiyo, oo hadday niman jiraan rakaato ku haystana nimanka ciidamo loo diro oo lasoo qaqabto oo dadka laga daba tago oo sirdoonka Kenya iyo ciidamada la adeegsado oo gabadha in la badbaadiyo la samata bixiyo u baahan tahay.
Salaam walaasha.
Hadday waxba dhib haysan Cumar Shooli
Nin tiimkaasow iyagoo nin wasaaye soo duubeen mana aysan qarinayn, ma iyagoo gabar wasaaye ay qarinayaan? Bal annaga waxaa noo sheegaysaa fiiriya.
Walaalo nin kale gooyo hadlaayo wallaahi
Maya, horta horta horta
Iyagoo nin
wallahi waa nin khabiir.
horta maya, horta horta mid suurtagal maaha.
Wallaahi la jawiyaa ninkan.
Horta mid suurtagal maaha. Muuqaal gal maaha hadday ka duubeen marnaba ma qarsoomeena. Soomaalidu xaggaa sir ma laha. Xataa iska dhaafe ka lacag iyagoo hadda lacag lagu siiyey oo beritoole in lacag laga siinayo og bay muuqaalada bixinayaan, sababtoo iyagaa dhexdooda isu gudbinaya, hadhow toole mid baa sii diraya. Arrintaas horta arrintaas macquul maaha, laakiin dhibaatada kale waa suurtagal in la dhibaateeyo.
Nimcaanow. Nimcaanow, Rag waaweyn oo caan ah oo rag waaweyn oo caan ah oo fanaaniin leh aa 10 muuqaal laga haya.
Maya.
Fanaaniin iyo rag dad badan oo caan ah.
Maya, horta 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 maya tiim jaamacow ma maqlaysa jaamacow?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay aan ku dhaaranaya.
Jaamacow, horta mid horta Jaamac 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 saaxiib, horta fiiri, innaga Soomaali baan nahay sideedaba. Kaba soo qaad tiimkaasoo inay gacanta u gashay gabadhu dhibaato inay u geysteen iyo in kale waa arrin issue gooniya. Anigu waan qabaa in arrimaha ganacsigeeda duruufo ay jiraan, anigu waan qabaa, mana aaminsanayn. Shalay markaan saa ku yimid maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi wareedhe, mar haddayna gabadhii miidiya haysan joogin oo waa lay dulmiyey aysan lahayn, mar haddaysan ehelkeedii miidiyaha joogin oo dhibaataa gabadheedii haysato qoyskayga way dhibaataysan yahay aysan lahayn, sabab looga hadlaa ma jiraan miyaan kugu yidhi? Kadibna may tiri waa tan gabadhii walaasheeda oo ma keentay. Ilaa halkaasaan anigu iigu horreysay, moogtahay in adeer dhibaata way dhici kartaa, oo anugu gabadhii yaraad markay hadashay waan aaminay inay dhibaata jiri karto, in gabadhaas Addis Ababa ay tagtay, arrimo dulmi ay Nairobi ka dhici karaan, dhibaatooyin issue kale ay dhici karaan. Nairobina waa meel dhibaato badan, Soomaaliduna way isku dhibaataysaa, waxay isku adeegsadaan addoomay. Anu taasoo kale waan aamini karaa oo arrimaha businesska iyo dhaqaalaha la xidhiidha, laakiin mid suurtagal ma aha in adeer gabadhan waa gabadh caan oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano. Gabadhan hadday muuqaalo galma ah ay heli lahaayeen ama ay ku samaynayaan ama jidhkeeda iska dhaaf iyagoo la samaynayne, ayagoo si khaldan xataa kamera uga duubay iyadoo musqul ku jirta hadday arki lahaayeen Soomaalidu, wallaahi bilaahi tallaahi way qarxi lahayd, because of tiimkaasoo waa group inadeer feri ha inadeer tiimkaasoo waa group feri maya, tiimkaasoo waa group. Aan dhameeyo, intaan dhameeyo. Tiimkaasoo waa group weeye. Group dhanna qof lacag ka soo baxday ma wada gaari karto. Weliba qof Afrika joogo, lacag qof Afrika jooga oo miskiina dhaqaalihiisa tiimkaasow oo dhan ma wada gaari karo. Tiimkaasow maadaamay sidaa yihiin, fiidyo ay gacanta ku hayaan oo ay lacag ku qaadanayaan, siday isugu dirayaan, hadhow toole mid baa markuu lacagta waayo isagoo cabsan, waa ciyaal dibjiriinoo toorrey watee, baa suuqa gelinaya. Fiidiyogaasna waa soo bixi lahaa. Gabadhanna waa gabadh caana, dadaan caan ahayn baa muuqaaladooda la helaa oo dadka ay soo gaadhaan. Markaa horta muuqaal anshaxumo ah Gabadhaas anigu ma aaminsani inuu bannaanka yaallo ama laga duubay, ma aaminsani. Laakiin mid waan aamini karaa, waxaan aamini karaa gabadhaas maadaamay gabadh ganacsataa caan ay ahayd inay dhibaateeyeen. Dee awalba waa la sheegaa in Nairobi ganacsatadeeda la dhibaateeyo, in dhaqaalaha mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu ron yahay ay ka qaataan, in ay baadaan, inay qabiil ahaan u beegsadaan qofka isleeyihiin garab ma heli karo ee dumara ee walaa rag lagaga cabsadaan lahayn inay weeraraan. Anugu arrintaa hore waan u maqlay oo ciyaalkaa toorreydu ay dadka karbaashaan, laakiin muuqaal in adeer muuqaal noocaasa macquul ma aha bala ma qarsoomeyna muuqaal noocaasa.
Su'aal. Adaa wadatay.
Ma qarsoomeyna, laakiin dulmi kale anigu waan aaminsanahay inuu ku dhici karo gabadha, ma garata?
Su'aal Maya, su'aal baan ku weydiinaya. Ninkan kala gooyay wuxuu yidhi tiimkaasi oo saana niyow fiiri, anagu reekayana habeenay maalin baan naqaanaa, waa la soconaa, waa tagnaa. Weli tiimkaazowa gabar soo qorxima, gabar kufsa weli ma maqasheen?
Ma dhicin, ma dhicin, wallaahi ma dhicin.
Qofka wuxuu ceeb, qofka wuxuu ceeb
Wallaahi bilaahi ma dhicin.
Qofka ceeb uusan lahayn looma saarayo.
Maya, laakiin fiiri, laakiin say noo mooro waan maqlay dad anu ganacsata inay dulmiyaan oo dhaqaale ka qaataan, dee midoo ka maqlnay
laakiin thank you.
Taas way dhaceen, taas way dhaceen, laakiin
Hey, gabadha waa ganacsata, hey, gabadha ganacsata ahayd soo maaha?
Cumar Jooli, isug. Maya, in la yidhaahdo mataqaanaa waxbaa la soo qorxa ganacsata waa run, way dhici karaan, laakiin waxbuu mataqaanaa tiimkaazoo gabdho dhibaateeyo kufsaday gabdho filankooda horta dadkaas la ijaafeyna ma dhicin. Midda kale midaan soo laabanaa tiim Jaamac, su'aalan weydiinaya tiim Jaamacow waagii Caliyaana
Cali Cadaawe hal mar waa ka degaya guys, raalli noqda. Cali Cadaawe, Cali Cadaawe.
Cumar Shooli. Cumar
Snapkiga soo qabo, snapkiga soo
Okay, waa aamusnaa, raalli ahaado ku dhaca.
Cali Cadaawe soo qabo, soo qabo, snapkiga soo qabo. Jaamaco aad u mahadsan tahay.
Waa diyaar. Cumar degin, Cumar degin, Cumar degin.
Kuu keenayo Cali Cadaawe.
Ukaa degin, Cumar degin, ukaa saaxib, ukaa degin. Horta aniga waa idin dhegaystay. Wax bulshadu ay arkayso oo qofka VIP-ga ah ama FBI dan ka wada ah uu dareemi karo xaaladda xilligaa jirta. Haddana waxaa jira Soomaalida xataa marka ay ku hadlayaan oo sarbeeba oo laakiin qof weyn uu fahmi karo.
Sax.
Brother, waxaan Cumar Shooliyow waa wax jira saaxiib. Anigu run baan idiin sheegayaa, been ma sheegayo. Gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay noqoto waa la qarxiyaa, waa sax, waa idinku raacsanahay. Laakiin kuwa la qarxiyaa, kuwa waxaa la qarxiyaa uraya, futada nabra ku leh, madow, bahalkoodu madow yahay, qaab dar, kuwaas waa la sii deeyaa. Laakiin gabar sharaf leh, qurux caddaan, sida lagu helo fiidiyoda aad bay u adag tahay. Marka alaabta loo haysto ee dhallinyartaas fiidiyoga ay ugu dhegan yihiin waa alaabtaas anuu idiin sheegayo. Cumar Shooliyow, ma dhoqosana wala mayda caadi sheeg wala Mariin Axmedey waa gabdhaha waxaa ka mid tahay ugu qurux badan TikTok ku jirtaa sida caadiga, ma fahanti? Lacag bay cunaan, maamaday baartaan, gabadhii xalay qolka Jaamac imaatay ee la dhalatay bay xataa baartaan. Niman lacagta helaya sidee bay ku qaadanayaan mataqaana inay video usii daayaan? Cumar Shooliyow, sidee bay kusii dayn karaan, brother? Cumar Shooliyow, Cumar Shooliyow, raggaas
Cali Cadaawe, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiiya adiga saaxib.
Nimcaan iweydii, nimcaan iweydii.
Su'aal baan ku weydiiya. Waxaad tiri muuqaalkan indhahayga ku arkay baa tiri, video aad duubtin waan arkay, sax?
Thank you, yes.
Okay, in adeer, su-aashu waxay tahay muuqaalka baraha bulshada soo galay ee ku soo gaadhay ee asxaabtaada kalena aan gaadhin ee dadka kale ee baraha bulshada jooga oo dhan aan gaadhin, adiga siduu kugu soo gaadhay? Sidaas yaa kuu keenay?
Thank you very much. Waa su'aal aad u wanaagsan, brother. Thank you very much.
Ila waa gabadh Soomaaliyeed waxaa la dulmiyaad leedahay, mogtahay? Gabadh baa la xumeeyey, waa sharafkeedii oo dhan baa lagu dheelay, mogtahay?
Aa kuu jawaabo. Ina adeer Nimcaanow, horta buuqa ku jirtaan filayaa. Nimcaanow, ina adeer, fiidiyowga aniga waa isoo gaaray, ilaa hadda qof dhahay ma jirto, afkii mayda ka maqlan. Taleefan baa la iga tusay oo screen share ah oo aan sidaan u aamino. Waxay og yihiin gacantayda haddii aan ku dhigo qofkii i weydiiyey aniga fiidiyogu sida ugu soo gaaray inaan u diray, of course.
Soo caddeyn uma inaad la shaqaysato.
Say no more. Mood galteen hadalka dhamaysta, mood galteen.
De inaad soo caddeyn
Qofka soo gaarsiiyo, qofka soo gaarsiiyo.
Adiga mood galteen, dee mood galteen, hasqarxina.
No more.
Qofkaa su'aalaan weydiinaa dhaaf.
Adigana.
Maya, ha yara dhamaysta, ha yara dhamaysta, u daaya.
Aan dhamaysto. Aniga hadalka aan idin dhahaa waxay tahay gabar gacanteeda midig ah oo u dhow oo saaxiibadeeda bay tustay fiidiyoga. Markii aragtay gabadhan maalinta lacag laga qaaday, Cala Cadaawo barada kiiskaasaa jira, gabadha kuli kiiska caddeyn baa lagu galaa inaad fuusta layskama riixo.
Ma nin baa ku tusay muuqaalka mise gabadh?
Gabar baa tustaa aniga. Gabar baa tusnin maaha, gabar baa tustaa oo waxaa laga tusay only 6 second Maryan wejigeeda iyo mataqaanaa nimanka saa usii jiida 5 seconds u soconaya.
Gabadh baa ku
Markaas baan arrinta anigu soo galay, markaas ay caddayn keen. Maryan baan wacay, waan waraystay. Markaan Maryan wacay, Maryan waxay afkeeda iga tiri: "Cali Cadaawow, inaa adeer baraha bulshada anigu inaan ka hadla ma rabo, in maaragtay khalad la ii fahmo ma rabo." Way aamusan tahay. Marna waxay leedahay fiidigu waa jiraa, marna waxay leedahay fiidigu ma jiro. Nairobi weliba video ukadi, weliba idinku waxaa ka hadlaysaan waa Nairobi keliya. Video kale xataa loogu duubay magaalada Jigjiga, waa video kale iyo Addis Ababa.
Okay.
Taa waa
Cali Cadaaw, hal su'aalan ku weydiinaya, brother.
Taa waa
Ukaad u yara kaadiye warhadha, mic check, mic check. Caawa idin dhegeysanayne. Cali Cadaaw, hal su'aalan ku weydiinaya, saaxiib. Arrinkan waxaa u soo bandhigtay ma waxay ahayd gabadha inaad ka gubanayso, u xanuunsanayso, mise waxay ka ahayd gabadha view inaad ku doonaysid? Simple, arrinkaa Soomaali ka dharji adoo raalliya.
In adeer, hadda Cumar Shooli qolku hooyadii ku yaala qol